Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maybe nailkan aan daminayaa. Yes, that's much better. I don't know inay much better tahay. Layrka sarena waa shidan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Layrka waa shida haddana, don't worry. Walaalayga qaaliga, meel kastaba adduunka dacaliska joogo, please and please share gareeya programkan. Waxaad ogaataan codkeenna meel dheer buu gaadhayaa. Qofka soo daaya iyo qofka ma aragtay share gareeya intaba meel dheer uu codkeenu gaadhayaa. War jaakadan waaba isii buurta, anigaa walba buurnaay, maxaan sameeyaa? Qof dhan oo guri jooga haddana jaakad yar xidhan maarata, jaakad maa waa bahal yaro saasa, moogtahay. Waxaan rabay inaan YouTube-kayga kasoo galo, laakiin halkanaa dad badani ku jiraan. Halkan baanu marka horeba arrinka kusoo bandhignay, halkan baananu ka hadlaynaa arrin cajiiba, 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 cajiiban caawa idinla qaybsanaya. Maxay waaye arrinka idinla qaybsanaya? Waxa waaye wiil yar oo la helay isagoo 2 sano jiro, maantana 4 sano jiro, oo reerkii helay ilmaha uu inala qaybsanayo oo uu leeyahay: "War heedhaha, annaga ilmahaasan haynaa." Codkeenuna wuxu uu gaadhay meel dheer dheer dheer, oo markii la ina daawaday aynu ka hadlayno caruuraa la qaadanayo iyo ololeyskan ayuu dabadeetana reerkiina soo hadleen. Waxaa jirto hooyo ama aabo ilmaha la'aa intaasoo sano ka maqnaa ilmaha yar. Caawaa laga yaabaa in loo barbariyo, caawaa laga yaabaa inay hooyoodii aabahood arkaan ilmahaas ay ku degaan. Please, waa idin baryayaay, waan idin baryayaay, share gareeya, Ilaahay darti u share garee, because anaga lacag ku dooni mayno, wax kale ku dooni mayno, waxaan ku doonaynaa. Ha isoo wicina, dadka isoo wacayo ha isoo wicina, waa ujeediine live ku jiraaye. Subxaan Allahi, ha isoo wicina, laakiin aynu ma aragtay aynu codkeena meel walba gaadhsiino. Inta aanan codkayga meel walba gaadhsiin oo aanan hadlin, war walaalayaalow, please ha isoo wicina dee, Ilaahay ka baqo. Talo block ma saaraa qofkan isoo wacaya maalin walba, mar walba dhurugtaygu haya? Ya block-gan saara, haddii kale maxaan sameeyahe? Guys, arrinka waan bilaabayaa. Aabihii baa naga seexanaya, aabihii ama adeerkii ilma hayay ayaa naga seexanaya. Waa goor dambey Soomaaliya u tahay. Imisade waa hadda? Denmark baabay u tahay 8-dii, 9, 10, 10-ka wayaan inta sooma. Horta guys, codkayga si fiican ma maqashiin? Qof kasta aan soo qabtana videogana YouTube-kaygu aadayaa. Marka ha dhowto ha isku dayin inaad intaad soo wacdo tiraahdo "Codkaygaa ku jiraya, ka saar." Sheekadaas ma jirto, ma fahanteen? Codkayga waadix ma maqashiin? Si waadixa codkayga ma maqashiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yes, waa maqashiin. Okay, codkayga waa maqashiin. Telefoonkan rabaa inaan yaro gaabiyo. Aabihii baan wacayaa. Okay, waaba gaabsanya telefoonku. Waxaan ku rakibanayaa, waad fahmaysaan maaha? Waad fahmaysaan marka le waan ku rakibanayaa isuga. Waxaan ku xidhanayaa, waan ka wadaa, waan rakibanayaa sheekada isuga. Waan rakibanayaa, waan hagaajisanayaa. Waa sheekadu noo. Halo, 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 halo. Sidii hore ma dhaamaa? Sidii hore ma dhaamaa? Hadda yubu live kaa daawan kara. Okay, hadda sidii hore ma dhaamaa? Iisoo qora, waxaad tirahdaa sidii hore waa dhaamaa, waa waadix. Aabihii baan wacayaa, aabihii ama adeerkii ama ninkii islaamka ahaa ee ilmaha helay baan hadda wacayaa. Waa intuu iga seexdaay, waan qasab inaan waco. Tusma, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ama share garey ama iska daaya, intaad wadaan waa bilaabayaa. Walaalayaal, codka horta si wanaagsan may maqashiin? Waadix soo qora, waadix 100% ama 10% 10. Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi tawakaltu cala Allah, la xawla walaa quwwata illa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahayow. Amran, assalaamu calaykum walaalo. Nambarkiina xagga saraan kusoo qoray, hadhow baad soo wacaysaan, laakiin horta suga, adeerkii baan wacayaa. Marka hore caadi markan uga wacayaa. Waa muhiim, muhiim waaye.
Wuu dhacayaa telefoonkii marka insha Allah. Assalaamu calaykum Sundus walaalo Cabdishakuur. Hadda waxaan sameynayaa sameecaddan kuu furayaa, Facebook baan live kaga jiraa, codkaagaan rabaa inaan meel walba gaadhsiiyo. Marka isug walaalo, diyaar ma taha? Thank you walaalkay macaan. Walaalo, waxaad soo horta dadka salaan marka hore, salaan kadib walaalo waxaad soo bilowdaa sidii aad social media kusoo gashay iyo calaashan sidii ilmuhu uu idinku soo galay ilaa from calaashan maxaa la yidhaahdaa bilowgii ilaa iyo dhammaadkii. Walaalo, aadna waan kuugu mahad celinayaa. Markaas Suldaan Cabdishakuur, soo dhawa walaalkay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta meelay joogaanba waan salaamaya, salaanta islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal sug, inay dadku ina maqlayaan baan eegaya. Walaalayaal oo walaalkeen Suldaan Cabdishakuur si fiican ma u maqashiin? Si waadixa walaalkeen ma u maqashiin? Soo qora haddaad si fiican u maqashiin. Waa muhiim arrinkan, waa muhiim. Walaalkeen waa ka idin salaamay. Sow haa soo qora ama maya soo qora ama wuxuun soo qora. Si fiican ma u maqashiin walaalkeen? Waa ku salaama walaal, way ku maqlaan, ku soco walaal Cabdishakuur. Thank you walaalo.
Salaanka bacdi, waxaa weeye cunug oo waxa weeyaan yar ayaan hadda haynaa, sanadkiisuna saan isleenahay annagu hooyadiis kama aanan maaragtay markii ay dhashay ma aanan joogin, laakiin waxaan isleeyahay ma 4 sano mise 3 sano iyo bar meelahaasuu jiraa baan isleeyahay. Hadda waa nin weyn oo ordaya oo hadlaaya oo albaabka kaa furaya oo af Soomaali ku hadlaaya. Markii laakiin uu waddanka soo gelahayey af Soomaali muusan aqoonin, saasuu kuu fiirinayaa. Ninkii af Sawaaxili ku hadlana saasuu u yar fiirfiirinayay oo waxaad moodaa inuu fahmaya kumana usa hadlaynin. Wuxuu ku hadlayay keliya anqaa, anqaa uu dhihi jiray. Anqaana annagu waxay tahay ma naqaano, Kenyana man reer Kenya ma nihin, dad Soomaali Un.
Anqa. Anqa.
Anqa, anqa.
Haye.
Inta marka anqaa baa loo bixiyeyba markii hore.
Marka inankaba anqaa baa la yidhaahdaa.
Haa, maya, hadda waxaa la yidhahaa hadda Axmed baa loo bixiyey.
Maasha Allah, haye.
Marka waxa weeye walaalay, cunugaasaan haynaa annagu, Ilaahay baana nagaga sarreeya. Wax dulmi la yidhaahdo iyo wax maaragtay dad iska gal la yidhaahdo annagu ma rabno. Walaalay, cunugaas waxa geeye gabadh baa waxa weeyaan Xagar Dheer Muqdisho ka dhigan jirtay, ii sheeg, jaamacad ka dhigan jirtay, reerkooduna Xagar Dheer deganaa ayaa waxa weeyaan Xagar Dheer aaday. Reerkoodii way fasax qaadatay, ma jaamacaddii baa la xidhay. Markay aaday reerkoodii ee jaamacadda la furahayay soo noqonaysay, say iyadu sheegaysa wey, annagu waa bini aadan, inuu wax kale u qarsoon yahay in kale waxba kama ogin. Gabadhii waxay tidhi markaan Dhoobley imid ee diyaaraddii aan sugahayey, nin baa wiilkan ii dhiibay. Wuxuu yidhi walaalay Muqdisho, laba warba way sheegtay, walaalay Muqdisho ii gee, lambarkaas wac, hooyada iyo walaalahay weeye, iyagaa ku imaano cunuga kaala wareegaya, garoonkay kaagala wareegayaan.
Haye, hadda dhegaysta Soomaaliya.
Garoonkii markaan ka soo degay, lambarkii waan wacay bay tiri. Wax iga qabanaya lambarkii waan waayay. Ilaahay wuxuu uu maaragtay isagu kala tuurahayo lambarkaas hadduu rabo Ilahay subxana watacaala uu kala tuuro, isaga awood la moogta.
Aad iyo aad, waa run, subxaan Allah, haye.
Wax lambarkii gabadhii ka qabtay markay weyday meeshii ku rafaaday ayay gabadh walaasha adeerkeed dhalay oo gurigeeda jaamacadda ay ka baranaysay u timid. Waxay tiri walaalay ii sheeg, wiilkaasaa la iigu soo qalday, soo qaad wiilka, dadkii lahaa dad lagama haraya, ninkii dhalay isagoo raadsanayo imaan bay tiri.
Haye, please share gareeya.
Alaa xaasil, gabadhu waxa weeyaan waxaanan hubin hadda inaan sheegana waa been oo waxa weeyaan been ma wanaagsano, qiyaamaha waa la isqabsanayaaye. Ii sheeg lambarkii ninka oo ii soo dhiibay waan soo qortay bay ii tiri, say sheegaysa iyadu. Haddaan wacay lambarkiiba wax qabanaya malaha bay tiri, oo lambarkiiba waa la damiyey.
Haye, waa meel Ilaahay wax ka wadee.
Ahay, markii aan xaafadii cunugii geeyey kadib aan wacay, isagii lambarkii waa dansan yahalay.
Alaa xaasil, gabadhii wiilkii markay 5 habeen xaafadii la joogtay, qoladii la joogtay waxay dhaheen: "Annaga wiilkan hadhowta dhib inuu naga soo gaaraan ka baqaynaana, dhaafi." Islaan eedadeed ahayd u keentay. Islaantii eedadeed ahaydna dadkaas dad iska roo koonfur way cabsato, waxay tiri: "Iishay cunugan aniga hadhowta dhib igu soo gaaraya, i dhaafi." Nin oo qaraabada ka mid ah oo Muxidiin la yidhahda ayaa loo dhiibay. Waxaa la wiilkan xaji. Sida la sheegahayo, wiilkii uu iska hayn maaragtay hayey adigu 20 beri ama 25 beri markuu hayay, intaanadana qaraabaa nahay, ilma adeer weliba isku dhow baa nahay.
Haye, maasha Allah.
Uu maalinta oo islaantiisi isku dhaceen, naa kala guursaday, islaantiisi baa isku dhaceen, cunugii maaragtay way islaantii way garaacday oo cunugii ulaan ku arkay markii la ii keenayey. Cunugii oo wuxuu yidhi: "Walaalow, aniga cunugaan ma haysan karee, reerkaygii baa ku dumahaye, hayso," u yidhi. Dad male cunugaana, ii sheeg, aduu korso, ilma ka dhiguu yidhi.
Haye, adigu kugu yidhi, adigu kugu yidhi?
Haa. Anigu igu yidhi. Cunugii waan soo waday, gabar walaashay ah oo iska dhaqan markaas oo maaragtay ku filan, oon inay ku filan tahay u arkay ayaan u dhiibay oo aniga iga yar. Waxaan: "Walaalay macaane, Ilaahay ugu dhowow, aniga hadda waxa weeye waxoogow adaa iga gacan fiican, cunugaan si fiican u kori," baan idhi. Ilaahayna ugu dhowow oo Ilaahay baa kaa ajirsiinaya, waxa weeye ajir buu ayaad ka helaysaa, kori. Cunugii walaashay si sharaf lay u korisay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa imisuu jiray walaasha aad gacanta ka gelinayso?
Markii horeete ee naloo markii hore is waddanka soo galaayo, ugu badnaan waxaan isleeyahay ma 2 sanuu jiray. Adu nin si fiican u hadlahayo, nin hadlahaya ma ahay, nimaan hadlaynin intuu jiray unbuu jiray. Ilaa annagu ma ogtahay habartiis markay dhalaysa maanan ogeyn, ma ogtahay?
Absolutely, waa run, sax.
Qiyaastiisa anigu waxaan isin war ma 2 sana ma ka yaryahay, wax saasa wey. Cunugii waxa weeye walaashii markaan u geeyey saasay u korisay muddo aan isleeyahay war ma 2 sanaa mise waxbaa ka dhiman bay hadda gacanta dadka taariikhaha ku fiicanna miye, ma 2 sanaa mise waxbaa ka dhiman baan hadda isleeyahay intay walaashii gacanta ku haysay.
Aad wiilkii haysa. Haye.
Haa, annaga marka waxbaa naga yar xumaaday oo annagu waxa weyan dhib baa ka imaanaya, buuq baa ka imaanaya, midna maanaan lahayn, waan iska haynay. Wax xafiis iyo wax dowlad iyo wax nidaama midna umaanaan geynin. Cunugiisaan u haynay 2 sano, cunugii nin weyn buu noqday, albaab furo buu galay, Qur-aanka alifba alifkaa loo dhigay. Waxa weeyaan ninkii nin buu noqday, ciyaalkii iyo reerkii iyo gabadhii hooyuu ka dhigtay oo dhabtu saa uga fadhiisan markay imaado, hooyo tarigay buu leeyahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar. Haye, Allahu akbar.
Af Soomaaligana suu ugu hadlay ma malaynaysa.
Waa ninkii. Haye, Allah, wallahi waa farxad weeyaane.
Calaa xaasil, nimankii markii horeeto wiilka iska soo tuuray iyo ninkii gabadha dhalay oo Xagar Dheer ka yimid baa yimid. Waxay dhaheen: "Annaga wiilka waddanka keennay, ha nala siiyo."
Hadda kuwii ma ahan dhalay ee kuwii ma aragtay Xagar Dheer markii hore gabadhii loo soo dhiibay ay ka tirsanayd iyo kii loo dhiibay ee gabadhu ma aragtay gabadhiisu disheed ulaha aad tidhi xataa ilmaha ulaha ku yaalay markii lanoo keenay baaba idinkii idinku yidhi naana siiya dee ilmaha nagu soo wareejiya markay arkeen nin weyno ordaya.
Waxaa nagu soo wareejiya, annagaa idin keennay.
Haye, warbal hadda adduunkaa dul.
Xaajo dheer, xaajo dheer iyo dhibaataa ka dhacday.
Haye, oo aadna waa diiday dee, ila waa khalade.
Maba ku idinkuma aaminahayaan idhi, khayr mas-uuliyiin baa tahay, shalay baad meel cidlaa kaga dhaqaaqdeen.
Bal hadda dhegaysta. Haye, geesi geesi dhalayn adeertankiyo.
Cunugii wax ka soo uraya waan garan weynaa, cunugii shalay laga wada cararay baa hadda nin walba usoo ordaya. Maalinkii dambeeta aniga isbitaal baan oo leeyahay, waxaan idhi cunugaas walaashay ina waxay tidhi Cabdishakuur, cunugaas Cabdishakuur baa mas-uulka, mana bixinayo Cabdishakuuran dhihin bixi, ma garatay?
Good, haye.
Markay naga xaal waayeen, ilmo adeer baan ahayne, ayna mari waayeen bay station ka tageen. Ninkaas oo meeshaas isbitaalkaan markaa Digfeeraan allah Ninkaasoo isbitaalka yaalla ayaa cunug xoog nagaga haystay dheheen. Cunugu muxuu yahaa la yidhi. Cunugu ma idinkaa dhalay oo adigu waxaa warkii waxaa la yidhi cunuga ninkaa markuu isbitaalka ka soo baxo yaan xafiiska idin wada geynaynaa. Muddo badan markaa adigu isbitaalka ku jiray, anoo weli aan bogsoonin oo dhiig weliba iga socdo ayaan gurigayga imid. Habeenk maalinkii dambe waxaa la iisoo diray askar baa ila soo hadashay, si deg dega stationka ku imo baa la yidhi. Anuu dhiigu iga daadanayo aad yaab u dhamaynaysa saanaha stationkii tegay, gabadhii walaasha ahaydna waan u yeernay, meesha baan isugu tagnay. Nimankii waxay dhaheen ninkan ilmahaasuu naga hayaa. Waxaan idhi anigu ilmaha iyagaa ii dhiibay, ninkaanaa ii dhiibay, wuxuuna yidhi walaalow aniga ilmahan ma korin karee korso, anigana gabadhan walaashii aan u dhiibay. Shalayna mas-uuliyad darradaasay sameeyeen, cunugan isagoo dilan oo ulaha ku yaalla adiyaa u dhiman oo nin miskiina ayaa ii dhiibeen. Haddana ninkii shalayta bannaanka ku tuuray 2 sanaan isku meel deganayna wegii muusa dhihin baan halkan dollar waxa loogu gado waxa weyan cunugan waan rabaa maanta wuxuu cunuga ay ku rabaan danta ay ka leeyihiin baan anigu ma fahmayaan, ma garat?
Haye, good, war cadcad.
Ilmaha ma ilmaha la gataaye ma heshiis bay soo galeen baan ku yidhi, oo ilmaha cunugeena gataan bay rabaan, shalay wax kumayna filin, maanta maxay ku falayaan adhi. Hadda idinkaa dawlad sheeganhaya ee haddii aad rabtaan anigu cunug ilmo uma baahniya, anigu Ilaahay dartiisaan gacanta ugu hayay, haddana waad aragtaan quruxdiise, haddaad ku wareejinaysaan ood leedihiin dawladdii idinka aad siinaysaan dadkii shalay saa sameeyey siiyaan idhi, ma garat?
Haye.
Laakiin anigu wax weyn baa iga jiraan idhi, haddii sharci jiro cunugan waxa weeye ii sheeg nimankan iyaga ah waa la baari lahaa, baaritaan baa lagu samayn lahaa. Laakiin anigu waxaan idhi ii sheeg hadda waxa weeye ii sheeg waxba aan anigu dawla askarina mihi, dawladna mihi, dadkaas oo shacabkaan ka mid ahay. Haddii idinkaa dawlad sheeganayo hadda awood leh aad waxa weeyaan ii sheeg wareejinaysaan idinka le waaye, annagu dadna waa dhalay, dadna waa noo joogaa, annaguna waa kana maanta cunugan saas sharaf u leeyahay.
Si fiican, sax.
Muxuu samaynayaa marka cunuga markaa gabadhiibuu hooyo ka dhigay ku dhigaya hooyo tarigay telefon haysato saa ugu ciyaaray dhabteedu ku fadhiisanaya, dadkii kaleetana ma danaynayo.
Dee ila idinkaa soo korsaday. Haye, Allahu akbar.
Gabadhii marka nimankii ciidankaa waxay su'aaleen, waxay dhaheen hooyada away bay dhaheen wiilkii. Hooyaday waa tariig buu yidhi, waa tana.
Ah, haye.
Nimankii marka askarta waxay ku tiri dhegaysta, haddii annaga hadda aan arrintaa iyadaa idinku daba istaagno ama maxkamada idinku geyno, waxa weyan dadka ilmaha ka ganacsadaa laydin aqoonsani, idanmana waxa weyan wax idin cafina ma jirta, hadda xabsi miidnaa gelina, halkaa ka baxa, ma garatay?
Haye.
Gabadhaasaana ku ognahay wiilka.
Haye, waa calaashan walaasha.
Walaasha weeye.
Haye.
Sawir baa gabadhii laga qaaday, wiilkiina sawir baa laga qaaday, suul baa laga qaaday, oobigaa la geliyey. Wiilkaas annagoon ogeyn ma bixin kartid baa layidhi.
Good, haye.
Dowladdii weeye, ma ogtahay?
Sax.
Haddii annagu ciidan ma nihin, dowladna ma nihina, shacab baa nahay, wixii nala faraa iska yeelnay.
Sax.
Nimankii ilaa alaanta maanta oo ugu dambaysay dagaal bay igu hayeen, anigii bay ila dagaalhayaan, cunug baa naga haystaa. Waxaan idhi haddii maxaa anigu haysataan idhi dowladdii wataasaa idan siiso.
Absolutely. Walaalow, sidee baynu isku helnay inagu? Calaashaan programka yagaa daawatay, bal anaga saad nagu soo heshay.
Saan isku helnay oo idaacadda isoo gelisay baan barnaamijkeeda kuu sheegayaa marka.
Haye, bal wad walaalow, sax.
Qof kasta oo muslima oo ay fitra islaamnimo ku jirto oo iimaan leh oo danqanayo wixii aad ka sheekaynaysay wax uu adkaysan kara maaha.
Absolutely, waa programkanu ka sheekaynaynay. Haye, Allahu akbar.
Gabadhii ninkii intuu Nairobi ka tegey Kambala ay isugu tageen ee haddana ciddoodii xaggeeda ay u wada duuleen ee halkaa ka soo wada baxeen ee gabadhii aakhir markii ugu dambeysay gabadhii jaani cil meeshay dhigtay la waayey oo xalana ay gashay la yidhi, markaan dhegaystay intaasa horta aniga ilaab qaaday.
Haye, bal haddee codkeenu suu meel dheer u gaadhayo.
Waxaan is idhi marka Cabdishakuurow, weliba anigu nin bedow aan ahay oo taleefonka un baan qabtaaye, gabartay ah Facebooka ii shiday.
Maasha Allah, haye.
Marka waxaan la yaabay marka dhibaatada fiiri, ninka gabadh naagtii uu guursaday Keliyaheedii iyo beerkeedii gadanaya.
Absolutely, sax.
Midaasa murug gaar ahay ugu sii beertay. Iyo meesha uu ka keenay ee haddana Canada intuu ka soo qaaday uu Soomaaliya oo baahiya intuu keenay, haddana nafteeda ku qalay.
Absolutely, sax.
Midaasa horta, walaashay macaanay, waxaan isuri cunugan marka airportka gabadhan lagu ballaminayo, shaki baa ay galayba ami meeshaas la rabay cunuga dadka u imaanaya intay qaadaan inay meeshaas haddana lagu qalo oo beerkiisa lagula baxa, saasaa la rabay baan is idhi.
Haye, ilaan caqligaagaad kaashatay.
Aqligaygaan kaashaday, macnaha barnaamijka saasaan u maleeyey. Ayaantana Muqdisho waxbaa la qaatay, waxbaa kan lala maray, halkaasaa wax la geeyey, waxaasaa socda. Hadda Garasweyne gabadh baa igala hadlaysa, waa Baraawa baadiyihiisa.
Oo markaad hadashay bay ku soo wacday iyaduna.
Anigana Facebookgaas aan ka hadla igu soo wacday oo ilmihii bay raadinaysaa. Waxay tiri, "Walaalow, cunug baa 3 bilood iga maqan, waa 2 sano jir. Cunugaas isagaa jaan iyo celi meeluu dhigay waa la garan waayey. Maciyo geedi ahaa qaatay, libaax iyo bahal ma cunin cunugii, dad baa qaatay, meeluu jirana ma haynay," tiri. Amaad wax aragtay? Waxaan idhi cunugan Kenya diyaarad lagaga soo qaaday, cunugan hadda 4 sano jira, waana nin weyne. Cunug 2 sano jira ma arkina. Waxaan idhi ummadaha Ilaahay Allaha kuu baafiya, ama waa la qashay oo meelaha lagu qashay, ama Ilaahay unbaa yaqaana xaalkiisa, Ilaahay iska bari baan idhi. Kaas anagu ma garanayna meel uu jira, anagu ma hayaan idhi, ma garat?
Sax, si fiican.
Waa wax marka waddankiiba camimayba oo ilmihii la kala guranayo. Hadda waaba shaki baana galay hadda annaga carruur sidaasaan ugu wada dhegannahay.
Absolutely, si fiican, sax.
Marka walaalay, aniga barnaamijkaagii baa saa ii baraarujiyey. Waana waxa weye nin iska miskiin aan ahay, waaba yar baqayba markii la war maxaa afaarahaas Xalani iyo waxa maxaa warkaa ka yeersiiyey. War anigu Xalana waxaan ku arkay ma jira, wuxuu dadku sheegaya iyo igeeye. Anigu nin miskiin ah, haddii dhib baa kaaga imaan aan leehayna kama hadleen baa ma garat?
Si fiican, sax.
Waa baqay hadde, waad baqaysaa, moogtahay, markii lagu idinku waddan waxaad joogtaan xor oo la iska hadli kara, moogtahay.
Waa fahmi karaa walaalo, laakiin waxba ku gaari maayaan insha Allah biidnillah, maadaamay dowladdu kugu og tahay, sax.
Maya, Ilaahay subxaana watacaala baan tala saartay. Nin Ilaahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay ninkii tala saartana ma oogahayo.
Absolutely, waa sax.
Haddii arrintaas la igu jirana waa kelimad xaq ahoo waxaa la yidhi, ii sheeg, ninkii nin suldaana kelimad xaqa kula hadlaa oo uu dilaa waa shiid, jannu ku gelayaa baa la yidhi.
Absolutely, sax walaalo.
Marka aniga Ilaahay baa waxa weye aan tala saartay, ninaan hadda xumaynayo iyo nimaan wax ku arkeyna ma jirto, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wiilkaasaan anagu haynaa. Waxaan doonayaa marka in meel walba la gaadhsiiyo wiilkaas isaga ah, in meel walba la gaadhsiiyo. Dhinacaasuna ka yimid Kenya, imaatinkan un hadda aan anagu ognahay mana naqaano. Hadda waxa weeye dad warwareegaa la sheegayo, waxa weeye hadda ii sheega nin Gaalkacyo tegahayo oo waxa weyn Xamar imaanhayo oo waxa weyn kolba meel tegahayo oo nima saa u wareegahayaa jiro, ilmaha gurahayaa laleeyahay, ma garat?
Absolutely, sax.
Marka cabsi badan baa jirta walaalay, ma garat?
Waa fahmay walaalo, weliba maadaama idinkuna aad carruurtii xaraysateen oo carruurtii meelaha taagtaagnaydeen aad qarsateen, hadda waxa lagu leeyahayba waa lagugula dhegayaaba lagu leeyaho, carruurtii qofkii isagoo ilmihiisii sita ayaaba laga xayuubsanayaabaa la yidhi. Taana way jirtaaye, iska jira walaal.
Maya, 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 waxa weeye ninkii un Ilaahay wax ka qaadahayo mooyaane, dadku nin walba waxa weeye diyaar weeye, waa waxa weeyaan keebla yurur weeye nin walba, ma garat?
Si fiican, sax.
Hadda waxaa la ii sheegaya been miyaa ma runba? Anigu waa war la ii sheegay, inuu run yahay inuu been yahayna ma aqaano. Gabarta waxaa ii sheegaysay gabar shalay taxabad indhaha isha lagaga dhuftay oo in cunugkeeda la qaata la rabay bay sheegaysay, ma garata?
Allahu akbar, sax.
Ilaahay baana garanaya, anu ma joogin, laakiin waa la ii sheegay. Gabar Saar Dheeri la yidhaahdo, daaqa qaranka degan weeye, ma garata?
Sax.
Waxaase wuxuu dhaceenna kama warramo. Haddii warku war gabdhe haween buu unbaa warka ii sheegay, anu war nin raga ii sheegay hadda ma sheegayo.
Si fiican, aad iyo aad, sax.
Marka walaashay, cabsidaasaa iska jirta. Ilaahay mahadiisa, anigu nin iska xanuunsan oo wallaahi ilaahay baa xaalkaygu waxa weeye, haddaad arki lahayd maanta nin baa kaa ibaa lahayd. Waxauna qaaday damiirka ay kacay markaan ku fiiriye, inta jirkaygu wuu wada qalan yahay, hadda nin soo socon karana miyi.
Ilaahay
Marka Ilaahayna waxa weeyaan dad Dhib ma rabe Ilaahay, wixii dhib wadanaha iga nabadgeliyo.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeedna cadowgaa u tashaday ee cadowgaa u tashaday Allaha ka qabto.
Aamiin.
Waxaan u sheegayaa cid kasta oo mas-uuliyad hayso, ummadda Soomaaliyeed bay mas-uulnimada u qaaday, in ay waxa weeyaan wixii dhib lagu haya ay dhibkeeda ka danqataa la rabaa. Waxa weeyaan ciddii wanaag ku hadashana wanaagga aan lagu xumaynin oo xumaan aan loo arkin. Intaasna waan dhihi lahaa. Cunugaasna annaga gacanta ku hayna, walaashay.
Walaalow macana, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta Suldaan Cabdishakuur, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan kuu mahad celinayaa. Goor dambe weeyaan, in iska xanuunsanayaa tahay, haddana nin dhiig ku dhaqaaqay baa tahay oo yiri may, maadaamaad brograamadeeda daawatay, dhiidhiyey, xaqana ku taagan, oo maanta le haddii lay dilan xaqaa laygu dilayaa, oo ma aragtay dee maxaa la odhan jiray, qofku qof hebel kafantiisa uu madaxa ku sitaabaan maqli jiray, ma fahantay? Marka walaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku dhiba Ilaahay kuuma keeno. Waanaan kuu mahad celinayaa 100%. Waxaan rabaa walaal inaad dadka ugu soo celiso ilmaha waxa magaalada laga soo qaaday ee gabadha yar ee iskuulka dhigata ee usoo socotay Muqdisho loo soo dhiibay, ee la yiri ilmahan qaad oo airportka ayaa lagugu imanayaa, telefoonka garaac lagu yiri. Walaalow, magaalada magaceed, magaalada ilma wiilka laga soo qaaday ee gabadha yar iskuulka dhigata loo soo dhiibay.
Say gabadhu sheegayso, siday gabadhu sheegtay anigu ma ogi, ma garatay?
Haye.
Gabadhu waxay tiri waa Dhoobley.
Haye, Dhobley, Dhobley.
Dhoobley weeye, ma garatay warkayga?
Haye.
Dhoobley buu ninka wiilka gabadha uga soo dhiibay.
Walaalow, markaa gabadhii maalintaas ilmaha ma aragtay soo qaaday ee Dhoobley ka soo qaaday, ma nin baa ii dhiibay bay tiri mise naag?
Nin baa ii dhiibay tiri, nin madow oo dheer baa ii dhiibay tiri, say sheegaysa.
Nin madow oo dheer oo da'diisa iyo waxba may sheeg sheegin?
Haa, hadda waa dirirnay oo wiilkaan ku dirirnay oo iyadii aabaheed iyo midkii kale wiilkaan ku dirirnay oo hadda isma waraysana, laakiin markii hore say sheegaysay, say sheegaysa nin madow baa ii dhiibay tiri, sidaas baa iyay sheegaysaa. Waxa weye Dhobley baa la iiga soo dhiibay tiri. Marka waxa weeye ii sheeg waka hadalku.
Dad baa waxay soo qorayaan maxere qaxoonti baa Dhoobley ku taalla, walaalo?
Ma aqaano, ma aqaano wallahi. Dad soo qaxay, dad oo xagga ka soo baxay oo soo galay waa laga yaabaa inuu jiro. Dad xeryahaas inay jiraan waa laga yaabaa. Xagar Dheer in laga keensaday waa laga yaabaa.
Xagar Dheer.
Qaxootiyada shishe in laga keenay waa laga yaabaa. Etoobiya in laga keenay waa laga yaabaa. Soomaaliya in laga sii qaado, la safriyo, xagga loo waday oo haddana barnaamijkii kala fokaday waa laga yaabaa. Nimankan ilmaha ka ganacsada warkoodu waa badan yahay.
Walaalo, wiilkaasi ma Soomaali buu u eeg yahay mise wuxuu u eeg yahay Etoobiyaan iyo Kenyaati?
Horta cunug Soomaali uu eg yahay. Cunuga Soomaali waa nin madow oo tima jilicsan, ma garata warkayga?
Haye.
Mana foolxumo cunugu madowga, maaha nin foolxun ma aha.
Haye, waa wiil yaro qurux badan.
Timihiisuna waa jilec. Shan dheeroo zaa'ida ma laha.
Haye, maasha Allah.
Ilmaha hilibka u dhashay wey hilib kale.
Ee yaro hilboonta.
Haa.
Walaalow macaano, waxaan kale rabaa inaan ku weydiiyo, dad fara badan baa, Cabdishakuurow, inanka adaa kusoo dhintay, adaa adoo dhakhtarkii jooga oo qaliinka ama camaliyadii lagugu sameeyey, maxay ta u dhiigaya, maxkamad lagugu calashaan lagugu geeyay booliiska, adaa u guntaday, adaa xaq iyo xooloba dul dhigay. Wiilkaa maanta kuu imanaya marka albaabka lasoo garaaco kaa furaaya, adaa haya, adaa Ilaahay subxaana watacaala kugu asturay. Waxaan walaal kaa codsanaynaa, dad badan baa kusoo wici doona, dad badan baa odhan doona anuu iga maqan yahay. Waxaan aniga ahaan iyo Soomaali weyn oo dhan oo idaawanaysa ama hadhow daawan doonta kaa codsanaynaa inaadan horta wiilkaa ciyaar ciyaar ku dhiibin, maadaama xataa dowladdii ay ogtahay, kugu og tahay, ma fahanta? Maxaad arrinkaa maxaad ka oran lahayd? Maxay shucuurtaadu maxay tahay xaggaa?
Aniga nimaan dhacaankiisa la qaadin oo wiilka aan dhacaankiisiyo isagu ayna is yeelanin, kow dheh.
Haye, sax, DNA.
Oo maxkamad aan la geynin oo maxkamad aan ayna ku wareejinin, cunuga uma dhiibaayo, ma garatay?
Haye.
Waan dhalay cunug ku bixin maayo maanta, hebel waan dhalay waxba laguma bixiyo, ma garatay?
Si fiican, sax.
Waa inay caddayn la yimaadaan, ma garatay?
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Ninkii beerkiiyo keliyaha inuu kala baxay rabay hadduu yahay oos dhaho anaa dhalay, anaa dhalay oon siiya, anaa dembigeeda iskale, ma garato?
Allahu akbar, sax.
Soomaaliya, Soomaalidana waxaan u sheegahayaa, Soomaalida waxaan u sheegahayaa, hal wiil ah lagama qaadeen, hal dhiba lagama qaadeen, cadowna waxa weeyaan ma hunguriyeeyeen Kenya Soomaaliya. Kenya oo tabarteeda aan ognahay ma hunguriyeyseen Soomaaliya oo dhibaato maalin walba xasuuq uma geysateen. Cid hunguriyen lahay ma jirto, Soomaali baa la isku dilahayaa.
Absolutely, waa runtaada, sax.
Waxa weeye ninka Kenyaatiga nin Soomaaliya hal ordahaya. Waxa weeyaan Soomaaliya waa loo diiday inay walaalo ahaato oo midnimo ahaato. Hadda waxa weeyaan ii sheeg, Imaaraad baa waxaa leeyahay, ii sheeg, kolba meel ka degayo, kolba go inuu yeeranaysa.
Si fiican, sax.
Soomaalidu nacas weeyaan. Nin laleeyahay waddankaagii dumi oo dadkaagii laa, ninkii maqlahaya iyo nimaani maqlayninba waxaan leeyahay dadka shisheeyaha laga daba haro. Ilmaha ayaan shisheeye loo geynin. Ilmaha Ilaahay baa idin deeqi, Ilaahay baa idinku filan, Ilaahay hala baryaan leeyahay Soomaalida. Hana isku hana la midoobaan leeyahay anugu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Oday Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Wax badan oon ka hadli lahaana waan ka hadli lahaa oo wanaag ku saabsan, laakiin wanaaggii baan hadda la isku dilayaa oo wax kale loo arkayaa.
Absolutely, waa runtaada, sax, oo la qaloocinaya dadka hadalkoodii, sax.
Intaasaan walaale macaanay leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Soomaali badan baa horta ina daawanaysa, hadhowna ina daawan doonta. Walaalow, maanta dad Ilaahay dartii wax kuu soo taraya si aad, ma aragtay, wiilkaas aad u koriso, aad 2 sano haysay isagoo 2 sano jirana, ilaa 2 sano isagoo jirana la idin keenay, haddadana, ma aragtay, aad hayso, dhaqaalihiinu ma idinku filan yahay mise Soomaalida waxaad weydiisanaysaa, ma aragtay, in lagugu ogaado wiilkii oo lagu soo caawiyo?
Maya, horta hal un baan leeyahay.
Haye.
Soomaalida, walaalay Nimco, ninkii hadda maanta haddaan baahidayda u sheegto, waa un lagugu caayo, nin aqilahoo wax kugu taraya waaba iska yaryahayba.
Absolutely, sax.
Ninkii Ilaahay dartii iyo hor Ilaahay wax ula baxaaya oo sadaqa cunugaas ku tarsanaya, Ilaahay dartiisa waxa u soo taro, wuxuu ku tari karaa. Ma garata warkayga?
Waan jircooday wallahi, sax walaalo, sax.
Ilaahay hortiina wax ula baxo, siyaasad iyo waxa weyan isdhis iyo waaweyn maalinka qiyaamaha ninkii wax ula baxayo oo cunugaas waa miskiinka u baahan yahay, dhar baa loogu gadi, waa lagu daaweyn, wax kastaa loogu qabanaya, ula baxo.
Absolutely, sax.
Ninkii aan wax la baxaynina cid wax ku eedaynayso wax la baxda ma jirto.
Si fiican.
Ilaahayna waxaan uga baryahayaa wixii dhalay inuu Ilaahay usoo bixiyo. Nin walbana ha sheer gareeyo, nin walbana qabiil iyo dad buu ka dhashay, nin walbana qabiil iyo dadkiisii, dadkaa reer magaalka ee wax yaqaano unbaa dadka dad u eh. Nin walba meeshuu ka yimid iyo meeshuu ka dhashay, war miyaa idinka maqan, ha gaadhsiiyo.
Si fiican walaalo, sax, aad iyo aad.
Annagana waxaan ballan qaadaynaa cunugaas isaga ah hadduu dhintana Soomaali oo dhan inay wada ogaato, haddii la wareejinayo Soomaali oo dhan inay wada ogaato, xataa maalinka la wareejinayo adiga waa lagu sheegi, wax kale iska dhaaf.
Thank you walaal macaan, aad aad iyo aad baad walaal umahadsan tahay. Thank you walaalo, wallahi emotional baan ka noqday walaal, aad baad umahadsan tahay. Qof qalbi fiican baa tahay walaalo, thank you so much. Hadday dadku saas oo kale wada ahaan lahayn sida adigoo kale ah, waxba adduunka Ilahay walaal nagama xumaadeen, sax.
Wallaahi habeenada barkood ma seexdo markii la dhaho Kenya wax rushaysay, Kenya wax dishay, kanaana lagu sameeyey. Nin baa waxa weeyaan Soomaaliya oo intii intaasoo gabdhood la gumaado, intaasoo raga la intaasoo gabdhooda la kufsadaa, wuxuu yidhi anugu wax dhiba ma ogi buu yidhi oo halkaa ka jira ogow. Waana dad Soomaaliyeed dadka saas mas-uul buuna sheeganayaa ninkaa, ka war.
Bal ka waran walaalo, subxaan Allah, si fiican, sax.
Wuxuuna rabaa inuu xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo ama adduunka uu dalka wax ka noqdo ninkaa rabaa. Ma garata warkayga?
Si fiican walaalo, aad iyo aad, sax.
Walaalay, dadka Soomaalida, Soomaali waxaan u dardaarmayaa ha iska dayso xumaanta, ha iska dayso isriixriixa, ha iska dayso cadowgeena isu jebinin. Intaasaan leeyahay. Haddii kale wallaahi bilaahi ilmahoodana waa la gadan, iyagana waa la gadan, gabdhahoodana waa la kubsan, sharaftoodana waa la dili.
Waa run, absolutely walaal, aad iyo aad.
Intaasaan Soomaaliya u dardaarmahayaa. Anigana nin iska xanuunsan baana walaashay macaanay, aad ha la iigu soo duceeyo.
Soomaalida waxaan ka baryayaa inay iisoo ducayso Ilaahay inuu icaafiyo. Wallaahi walaashay macaanay, aad baan u xanuunsanahay, waan iska qalahay, meel walba dhiig baa iga daadanaya. Wakaasay walaashay Nimcoy.
Cabdishakuur, Suldaan Cabdishakuur, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Wallahi emotional baa noqday walaalo. Waa arrin marna murugo leh, marna farxad leh. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Ballanna waad nooga qaaday inaadan inankaama aragtay ciyaar ciyaar ku dhiibayn. Qof kasta oo kuu yimaada aadan inankaama aragtay walaalo, aadan maanta inanka walaalo aadan ku bixinaynin ciyaar ciyaar. Ballan baad nooga qaaday inaad ma aragtay markii arrinkaasi dhammaado aad nala soo socodsiinaysid iyo waalidkii markii la helo. Waxaad noo sheegtay inuu inanku jiro 4 sano hadda, nin weyne ordayo albaabka kaa furaya uu yahay. Waxaan ku oran lahaa wiilkaahay waanu kugu ogaanaynaa, annagoo Soomaali ah oo fara badan baanu kugu ogaanaynaa walaalo. Kolley WhatsApp iyo waxbaynu furanaynaa, caadi baynu walaal usoo wada hadlaynaa hadduu Ilaah awoodale ka dhigo. Sida aad ugu hurtay xoolahaaga iyo walaalo ma aragtay iyo xooggaagaba, walaal Cabdishakuur, wiilkaas yaanu kaa bixin insha Allah biidni Illah walaal.
Waa ballan, waa ballan midda iyada, insha Allahu tacaala. Ballan way taa iyada. Haddii kii dhalay haddii yimaadoo la helana, waad ogaanaysaan wareejiskiisa insha Allah.
Absolutely. Maadaama walaalo waxaa la yidhi farna farna keligeed ma baxdo, maxaa la dhihi jiray, foolna waxaa ma dhaqdee. Ilmaha yar anigu waxaan ku odhan lahaa sawirkiisa meelna ha soo dhigin, video yaan laga duubin, mustaqbalkiisa yaan laga hadlaynin. Waayo hadda haddii faamiligiisa la helo, waxaa leeyahay kii lasoo helay unbuu noqon doonaa ha dhowto oo dadka ma aragtay sawirkiisa iyo waxaasay faafin doonaan wixii internetka.
Walaalay, niman baa intay fiirsadeen hadalkaygiiba waxay dhaheen ninku hadduu run sheegahayo muu cunuga soo dhigo, ii sheeg Facebookyada muu soo dhigo, ma garatay?
May, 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 may.
Marka aniga waxaan baysiriba hadday u malaynayaan inaad qarsanayso Facebooka berri inaad dhigaan barrabayba, ma garatay? Laakiin adiga hadalkaagaan qaadani.
May walaalayaalow, dadkana waa kana, bal dadkana waan weydiinaya su-aashaas. Guys, sooma aan ilmaha mustaqbalkiisa la ilaaliyo aan lasoo dhigin. Walaal macaan, inagu private ahaan baynu isu soo wacaynaa. Annaga waad noo soo diri kartaa, annagu dad mas-uuliyiin baanu nahay. Anigoo kale waad iisoo diri kartaa, anigana ballan waa inaanan meelnaga gudbinaynin. Laakiin waxaan ku odhan lahaa ilaacadaha way fiican tahay, qorino keligii ma baxe, inaad ilaacadaha tagto oo aad tidhaahdo wiilka waan hayaa, oo aad ma aragtay aad hadasho si uu codkaagu meel dheer u gaadho. Laakiin wiilka hana kaxaynin, sawirkiisana ha soo dhigin, videona ha ka duubin. Anigu kollay saasaan ku odhan lahaa walaal.
Warkaaga war kama dambaynhayo. Haddaad maqasho ninkaasaa soo dhigay, anaa qaladkeeda leh. Waxaa weeye gabartay ahaa hadda la ayaantii la keenay hore ah iyay haysi, ma garatay?
Ayaantii la keenay waa taa. Dadkii oo dhan waxay ku dhahaan ha soo dhigin, ha soo dhigin baa lagu yiri. Dadka dhan waxay leeyihin ha soo wada dhigin, laakiin waxa aad ii soo diri kartaa oo aad numberkan iigu soo diri kartaa maalintii la helay, maalintii idinka la idin keenay ii soo dir, waayo markaa cidina ma
La keenay lambarkiisii aan kuu sheegay. Gabadhaydaa maanta waxay soo dhigtay magac kale loo sheegaya meel oo dadku ay ku kulmaan oo isha group miya, ma aqaano wax saas.
WhatsApp groupka, sax.
Meeshaa bas ka raadi, ka raadi meeshaa.
Ma ku jirta ayada groupka? Anaa u dira.
Adaa ii soo diraya.
Sawirkiisa ma haysaa?
Ee habaryar macaan, eeda macaan, alla waa iga go'ay. That was hot topic. Oh my God. Okay. Walaal, walaal, may maqlaysaa Cabdishakuur? Hadda may maqlaysaa habaryar Sundusey? Cabdishakuur, may maqlaysaa walaalo? Okay, waan ku celinayaa. Waxaan odhanayaa sawirka oldiga iisoo dir aan dhahayaa, laakiin ka cusub yaan lasoo dhigin, waayo waa different. Markaasaa la arkayaa ilmaha, moogtahay, markaas ugu fiican yahay. Oh my God, this was topic. Soomaalidu waa xaasidin, moogtahay. Waa la hela, saasaad u eegay berigii waa lagu waayay. Ilmaha yar mustaqbalkiisa waa la ilaalinayaa.
Waa ilmo yaroo qurux badan, waa ilmo yaroo la korsaday, waa ilmo yaroo family take care ay sameeyeen. Marka Soomaaliya roob baa ka da-ayaan u malaynaya caawa, roob baa ka da-ayaan u malaynaya caawa. That was hot topic. I can't. Marka carruurta iyo waxaas ma aragtay. Allahu akbar, Ilaahu khayr iisi, Rabbiyo, Ilaahayow astur, Ilaahow Cabdishakuur. Ilaahayow Cabdishakuur, Ilaahayow Cabdishakuur caafi, Rabbiyow Cabdishakuur caafi, Ilaahow caafimaad sareecana sii wiilkaas. Ka go'ay, ka go'ay, wuu ka go'ay kolley wiilkaa wuu ka go'ay. Cabdishakuur, hallo walaal, isaga igu soo celiya wiilka. Cabdishakuur ka go'ay inanka. Inantan habarka ama idada ahaa dee ama habarka u ahaa baa soo wicisan malan inantiisii. Waa gabdha yaryar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof baa hadlaya. Wiilka maxaa ku dhacay? Wiilka maxaa ku dhacay? Wiilka waxba kuma dhicin. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan ah wiilka qurux, beautiful weeyaan. Cabdishakuur.
Eedo.
Alla eedo macaan, Sundus miyaa?
Waa soo diray, ma arkino.
Eedo, waan arkay. Eedo, waxaan ku weydiiyey, eedo, aad bay u kala duwan yihiin soomaha sawirkan iyo inanka hadda suu egya way kala duwan yihiin soomaha, eedo?
Waa markii la keenay.
Waa markii la keenay, way kala duwan yihiin soomaha, walaalo Cabdishakuuro? Allah alla, qurux badana, waa nin qurux badan, Ilaahay baan ku dhaartay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Markii
Yaa Cabdishakuur?
La keenay.
Codkaad moodaa inuu iga yara gogo-ayo. Tolaay, tolaay, Cabdishakuur uga go-aya. Allah wuu gogo-aya, ma fahamteen? Waa caadi sawirkii hore si ay faamiligiisu u gartaan. Maybe I will finish later.
Hvad er det?
Yeah, just a minute.
Hvad fanden er det for noget?
Yeah. Raalli ka aad odayga soo agmarayee. Waxaan ka rajaynayaa Soomaalida, waan soo dhigaya Facebookayga, magacana waan ku dul qorayaa, nambarkaygana waan ku dul qorayaa. Laakiin walaalayaalow, waan idin baryayaa, nambarka hadda sawirkan inaan soo dhigo, guys, sow sax maaha? Sawirkii horay ee markii la keenay inanka ama la qaatay, maxaa la yidhaahdaa, sawirkii markii la qaatay ee ilmaha la helay in lasoo dhigo, sow sax maa? Anigu saa waa ogsoona, laakiin ka hadda may, ka hadda may, anigu ma rabi in lasoo dhigo. Kan waa idinla qaybsanayaa. Waa wiilkaa yara quruxda badan, arka. Hooyadii hadday garanayso, hooyadii isuga anaa idin soo dhigaya. Hadda markaan Facebook ka baxaan soo dhigaya. Maya, ka kii hore waay. Hooyadii maxay ku garanaysaa haddaan hadda lasoo dhigin kaas? Maya, kii ma aha, kan cusub maaha walaalo, waa kii horay, walaalo Cabdishakuur.
Fiiri, Nimcoy.
Hee.
Haddana waa berritaan kasoo qaaday sawirka oon kuu soo diri berrito, lambarka isoo wac.
Private-ka ka ah, ka private, kaa private baan ka dhiganaya, anaa haysanaya ka cusub. Waan soo dhigayaa, nambarkana waan kusoo qoraya, waayo way kay waalidkii ku garan lahaayeen, soomaa, Cabdishakuurow?
Ha, waa maalinkii waddanka la keenay hadda.
Waa maalinkii waddanka la keenay, waa waxay dadkiisu say u garan lahaayeen. Cabdishakuur, aad iyo aad
Wakaas
aad baad u mahadsan tahay walaal. Thank you, Cabdishakuur, mahadsanid adiga gabadhaan eedada u hay ama abrarka u hayba. Thank you, walaalo.
Haye, insha Allah waa kaa warsugaynaa haddii Ilaahay.
Thank you walaal. Haye walaalo, haye walaal, asalaamu calaykum.
Salaam.
Guys, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad baan idin salaamayaa. Haye eedo, haye eedo macaan, haye eedo, haye eedo. Inanta way soo jawaabtay. Sug haddaba, inanka waan idin tusayaa. Waa kaa isagoo taagan, waa wiilkaa yara saa u quruxda badan leh ee Soomaaliga u eeg, ee weliba maaragtay qoslaya, maasha Allah.
Tolow ma ilkuu leeyahay mise ilka ma leh? Ilka ma lahaan u malaynayaa. Waa leeyahay ilko, maasha Allah, quruxdiisa. Waa wiil Soomaaliya, waa kaas ah. Hooyadii dhashay, aabihii dhalay hadday garanayaan, please, waa kaasaa. Waanaan soo dhigayaa, meeshaydaan soo dhigayaa hadduu Ilaah awoodale ka dhigo. Waxaan kale oo rabaa inaan idinla share gareeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla share gareeyo inanku siduu igu soo helay. Inanku sidaanu isku helnay ayaan idin tusayaa hadduu Ilaaha awoodda lihi ka dhigo. Isuga, numberkuna waa idiin furan yahay, waa ka xagga sare ku qoran. Waad soo wici kartiin, fikradiina iyo ficilkiina waad ka dhiiban kartiin. Inankaas Cabdishakuur caawimaad buu inaga, hadduu Ilaah awoodda ka dhigo. Numberkiisa WhatsApp group baynu furaynaa. WhatsApp groupka qof kasta oo yidhaahda caawimo diyaar baan u ahay, war kasta, qof kasta oo yidhahda caafimaad baan diyaar baan u ahay, inanka waynu soo dhigaynaa. Waa kana inanka, sidan baanu isku helnay.
Ummaddan Soomaaliyeed la wadaagno. Assalaamu bismi illaahi araxmaan araxiim.
Waa kana inanku.
Magacaygu waa Cabdishakuur Sheekh Xuseen.
Waa kaa inankan hadda isla hadlaynay.
Cabdishakuur Sheekh Xuseen.
Halkaas buu iga soo raacay.
Ahay nin Soomaali ah oo odayaasha ka mid ah Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrin soo gudbiyo, arrintaas oo ku saabsan cunug yar oo 2 sano aan hayno. Cunugaas waxaa keentay gabadh aan adeer u ahay oo jaamacad ka dhigan jirtay, isheeg, Muqdisho. Waxa weeyaan dadka qaxootiyada ee Xagar Dheer deganna ah. Way soo baxday, Xagar Dheer xaggeeday ka timid. Waxay timid meesha la yidhaahdo garoonka Dhoobley. Diyaaraddii markay soo raacaysay, nin baa gabadhii wiil yar u dhiibay. Wuxuu yidhi, garoonka waxaa lagugu imaanayaa, ii sheeg, garoonka, ii sheeg, Aadan Caddaa lagugu imaanayaa, markaad degto lambarkaas wac. Waxa weeyaan wiilka cunugaana ku wareejiyo. Cunuguna markaa iyadaa 1 sano iyo badh, cunug hadlahayo un maaha, alaaxaasil hadal ma ku hadli karo, hooyo iyo aaboy midna ma dhihi karo. Cunugana waxaan u malaynay inuu dadkan sujuud Soomaali sujuuda yahay, oo waxa weeyaan, sheeg, cunugu markii afkiya lagula hadlo saasuu kuu fiirinayaa, laakiin cunug wax hadal yaqaana ma aha. Waxa weeye cunugaas
Waad aragteenba already isagoo hadlaya.
Ku haynaa.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay Kaxda. Waxaan rabnay ina arrintaa iyadaa dadka Facebookyada aan la wadaagno. Maalin xalan mar hore Facebook aan dhignay. Hadda markii aan aragnay ilmaha la gataa la yidhi oo Facebookyada aan fiirinay dadka oo aad uga hadlahayo, oon maqalay Xalana waxaa lagu qashaa, dadkaa lagu qashaa, ayaan waxaan u aragnay cunuga in markii la garoonka airportka lagaagala wareegahayaa gabadha, in cunuga in la qala la rabay oo waxa weeyaan, ii sheeg, Xalana la geysto. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Cunugaasaan haynaa, Kaxdaan ku haynaa, 2 sanaan haynaa. Hadda gabarh walaashay ahaa, waxa weeyaan, anigu waan iska xanuunsana, isbitaal baan galay, aan u dhiibay oo haysa. Aniguna waa isla deganoo isku meel baan deganahay, gabadha iyadaa gacanta nagu haysa.
Waa inankii hadda ila hadlaayay.
Cunugaasaan haynaa. Dhoobley baana diyaaradda markii horeta lagaga gabadha lagaga soo daray, in qaxootiyada laga soo xaday, in Etoobiya laga soo xaday, meel laga soo xaday ma garanayno.
Dhoobley.
Inay dadkii Ilaahay lahaa u bixiyaan rabnaa. Xubno bini aadama laga ganacsanaa, gaalnimo iyo ehlunaarnima ku jirta. Waxaan doonaynaa marka adduunyada dadka Soomaaliyeed ee ilmahooda weysan in loo sheego cunugaa inaan Kaxda ku hayno. Cunugaas Dhoobley laga soo, waxa weeye, laga soo saaray, ii sheeg, diyaarad laga soo saaray.
Aad buu u nasiib badan yahay wiilka.
Gabadhaasna saas loogu soo shirqoolay. Markii dambe Xalana in lagula wareega la rabayna, taleefonkii wuu iska dhacayaa. Gabadhii taleefonkii wax ka qabtay weyday. Aduu Ilaahay baa, waxa weeye, Ilaahay wuxuu badbaadinaya waa badbaadaa. Haddase markaan aragnay sida looga hadlahayo ilmaha la xadahayo, la yidhi Xalana dadka meesha ugu weyna dadka lagu qasho weeye la yidhi, wixii baan waxa weeyaan baraarug baana galay. Cunugaasaan haynaa. Niman yahow Soomaaliya, waxaa la rabaa cunugaas isaga ka xasheeqaal meel ay leeyihiin baan degan oo lagu hayaa. Aniga Cabdishakuur baa la yidhaahdaa. Lambarkaygu furaha waa 5288297 weeye. Lambarkaygu furuhu waa 5288297 weeye. Lambarka kaleeto furaha 33334 saddexaad waxa weeye 260 weeye. Midka ugu dambeeya anaa ku qoran, Saddex Shukuuraa ku qoran. Waxaad yeelaysaan, nimayow Soomaaliya, cunugaasaan haynaa, 2 sanaan gacanta ku haynaa. Hadda waa nin weyn oo ordahaya. Waxa weeye albaabku kaa furhayaa, wuu kuu sheekaynahayaa. Waxaan doonaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed ilmahoodala in la gaadhsiiyo warka. Annagu dad dhaqaala haysto oo meel wax gaageyn kara ma nihin. Waana iska xanuunsanay. Aniga isbitaal baa aad iyo aad aanu maaragtay 5 bilood 6 bilood ku jiray.
Marka intaasaan rabnay inaan ummaddan Soomaaliyeed la wadaagno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Videoga inanku ina daawaday wakaa.
Wiilka loo soo dhiibaya yar oo Dhoobley diyaaradda lagaga soo raaciyey, ninku ma is yaqaaneen?
Maya, maya, ma aqoonin.
Haye.
Waka ma aqoonin. Meeshaas gee buu yidhi, waa dad baa ku imaan oo kaa qabsan, lambarkaasna waa.
Bal hadda dhegaysta.
Tagto airportka Aadan Cadde tagto, lambarkaa la xiriir, wiilka ku wareeji baa lagu yidhi.
Haa.
Arrintiin way suuroobi wey.
Arrintii way suroobi weyda, Ilaahay unbaa kala fokiyey. Laakiin waxaan yaqiinsanay hadda markaan aragnay Facebookyada laga hadlayaa ilmaha la qashaa, xalana dadka lagu qalaa, iyo xalay oo u dambaysay oo gabadh Canada iyo meelay ka hadlaysay Facebooka ma 23 gabadh jirta.
Waa kuwiina dhegaystay. Allahu akbar, xaq waa dildilaacay.
Mise isheeg meelahaas Maraykanka aagiisa laga soo qaaday, oo ninkii intuu yidhi waan ku guursan uu guur ku soo qaaday ayaa xalana lagu qalay. Arrinkaas markaan arkay xalayto, waan yaqiinsaday wiilkan in la qalay, in la rabay, oo Ilaahay uu arrintaa iyada badbaadiyey. Marka wakaas, insha Allahu tacaala, lambarkaygina waa idiin sheegay. Wiilkaas niman yaho Soomaaliyeed dan iyo dibad ha la geliyo, dadka ninkii wax ka maqan yahay ha la gaadhsiiyo. Siiba waxa weeyaan dhinacan Kenya iyo waxa weeyaan dadkaas Soomaalida Dhoobley jira. Waxaan u maleeyey cunuga kolley dad reer baadiya in laga soo qaaday, dad Soomaali sujuud in laga soo qaaday ma aqaano. War cunugaasaa jira Dhoobley buu xaggeedana laga soo galay.
Guys, waa kaa inankaas wuxuu daawaday burogaraamadeena. Waa Suldaan Cabdishakuur, Cabdishakuur, Suldaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waa wiil diinta aada ugu fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wiilkan hadda isla hadlaynay. Codkeenina Soomaaliye idinka dartiin ayuu meel sare u gaadhay. Qof waliba wuu isoo wici karaa, hadda telefoonku waa furan yahay. Waxaan idinka codsanayaa numberka waxaan soo dhigayaa numberkayga horta halkaasuu ku qoran yahay. Qof kasta oo raba inuu Cabdishakuur ku caawiyo ilmaha, shan qof oo 20 20 20 ama 10 10 dollar xataa bixiyo si dharka loogu iibiyo. Si inanku hadda wuxuu yidhi calaashaan wuu fiican yahay buu yidhi ilmaha oo maaragtay inan baa haysa wax haysataa, laakiin si aynu inagu u faraxno oo ma aragtay aad maadaama uu mas-uuliyad qaaday oo mas-uuliyaddiisi ka soo baxay. Wiilka xataa wuxuu dhahay ulaa ku yaalay, waa la dilay buu yidhi, calaashaan ulo ilmaha yar intaa leeg ulaa ku yaalay buu yidhi maalintii lay keenay. Waan idin baryayaa, qofkii caawinaya qasab ma jiro, luuqa ha iisoo galo, WhatsApp baan furayaa. Bishii $10 maxay kaa tare? Waxba kaa tari mayso. 50 muxuu kaa taraa? 20 muxuu kaa tarayaa? Waxba. Aynu WhatsApp u furno, aynu Cabdishakuur, Suldaan Cabdishakuur, aynu tusno in aynu maadaama uu geesi Soomaaliyeed yahay aynu nidhaahno walaalo waan ku garab taagannahay. Ilaahay baan idinku dhareyso, arrin wanaagsan maaha. Aynu nidhaahno walaalow annagaa kula garab taagan. Cabdishakuur wuxuu maanta ballan inagaga qaaday oo uu ballan inoogaga qaaday inaanu ilmaha bixinaynin, iyada oo DNA laga qaado mooyaane, iyada oo maxkamad laga qaado mooyaane. Dowladda Soomaaliyana way ku og tahay inanka, iyagaa sharciyo yidhi inankaas haddaad ilmaha bixiso adaanu kusoo dabagelaynaa. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa, anigu keligay waxba ma bixin karo, keligay waxba ma samayn karo. Hal $100, $50 haddaan bixiya waxaas waxba maaha, laakiin dhammaanteen markaynu isku duubanahay telefoonkaa maa la jabin karaa? May. Saasoo kale weeyaan. Marka waxaynu samaynaynaa WhatsApp group baynu samaynaynaa. WhatsApp groupka marka sameeyo, inanka nambarkiisaan ku qorayaa, ilmaha yar magaciisaan ku qorayaa. Groupka markaynu samayno, qof kastoo wuxuu dirayba tigidhkuu soo dirayaa, calaashaan rasiidku wuxuu leeyahay waan soo diray, waan diray bay leeyihiin. Calaashaan wax yar aynu ka farxino, maadaama uu yiri waxaan ku isaga waxbaynama weydiisan, laakiin wuxuu yidhi wax dar Ilaahay haddaad igu caawinaysiin oo dar Ilaahay subxaana wa tacaala aad igu caawinaysiin oo ilmaha yar ka farxinaysiin, yaa u diidaya? Nothing. Anigu waxaan idin leeyahay abaalgud, abaalgud ayuu walaalkeen inagu leeyahay. Thank you so much dadkaas oo dhan oo leh anigana diyaar baanahay, diyaar baanahay inaan caawiyo ayaad dhammaantiin halkaa kusoo qoraysiin. Waayo Soomaalidu hadhowta waa dawarsano iyo waxba isku caayaan, laakiin wax la isku caynaayo halkan maahan. Halkan waxa weeyaan, ma rabtaa inaa wax la baxdo, nambarkayga ha kusoo shubin, aniga ha iisoo dirin, laakiin wiilka nambarkiisa marka isagu dhaho, isagu uu dhahdii nambarkaa iigu soo shuba oo halkaa kusoo dira, qof waliba rasiidka uun groupka ha soo diro. Inankana waxaynu samaynaynaa, hadduu Ilaaha awoodda lihi ka dhigo, Inantan maxay tiri? Suga bal guys, qof baa soo waxtamaya, qofka soo waxtaminaya. Assalaamu calaykum Amran walaalo, waa margaday caawa, waa maragsana caloosha aniga dhanba ma hadli kari. Assalaamu calaykum walaalo Amrane.
وعليكم ورحمة الله وبركاته. والله أنا وان كل أويي.
Halla me too. Wallahi.
الله أكبر، الله.
Allahu akbar baan leenahay.
Wallahi Ilaahay subxaana watacaala inaan ugu mahadiyo shukri naqno. Ilaahay baa ilmaha yar jecel walaalo oo la doontay dad muslimiina oo muuminiina qaan khalad hadduu gadi lahaa meel meesha ku dambeyn lahaa Ilaahay baa ogaan lahaa.
Sax, absolutely.
Wallahi waan jirnaa yar ka hadlaya.
Me too wallahi.
Marka Walaalo, marka lagu leeyahay walaalo dadkaaga u shaqeeya, dadkaaga u hadal, ma ogid codkaaga nicime meeshu gaari doono. Inta fiican inay ka faa'iidays dadka fiican inay ka faa'iidaysan doonaan, dadka fiican inuu gaari doono iyo dadkii xunna inay gaari doono. Marka waxa lagu yidhi 10 qof aad waxu sheegtid ama 100 qof aad waxu sheegtid mid ku camal falo, xasanaadka akhriya addunya Ilaahay uu ku gelinayaa.
Absolutely, sax.
Walaalka waxaan odhan lahaa cid kastoo meesha ku jirta 300 iyo waxbaa lagu daawanayaa. Walaala, faatixada u mara. Ducada waa adduunyada waxa ugu fudud aad qof bini aadama aad siin kartid oo aan lacag kugu fadhiyin oo Ilaahay ka aqbalayo oo Ilaahay qofkaas uu ku miceynayo. Isagana waxaan uga baryayaa inaan ka xanuunsanayo ee ilmaha yar Ilaahay sababta uga soo dhigay inuu caafimaad sareecana siiyo oo meel kastuu ka xanuunsanayo ka bogsiiyo.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Usoo duceeya walaalayaal, sax.
Ilaahay waxaan uga baryayaa kii adduunyada iyo aakhiradiisaba anfaca uga dhiga ilmaha yar hadduu Ilaahay ugu talagalay.
Aamiin.
Aaba fiican inuu yahay halkaas baad ku garanaysaa. Qof dadka fiicfiicanna wallahi way nagu yaraadeen adduunyada aakhirada la jooga.
Waa run, sax.
Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi naxariistayda iyo baryadayda markana ha iga daalina. Marka Ilaah waxaan uga baryaynaa horta ilmaha yar dadkii dhalay oo ka maqan yahay hadday nool yihiin Ilaahay ha usoo ururiyo oo ha u keeno waalidkii. Ilmo kasta waalidkii waxu dhaama ma jirte, waalid fiican.
Sax, aamiin ya Allah.
Hooyo kastana waa la dareemi kartaa xanuunka dareemaysid ilmahaaga maanta kaa maqan ama kaa xanuunsa.
Waa run.
Gabadha 2 sano ilmo yaro bilaa hooyo bilaa aabaa. Alxamdulilah. Marka waxaan odhan lahaa walaahi qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo muslina wax kastaad u sameynaysid Ilaahay hortii u sameeya, Ilaahay kuma qadinayo.
Yes, waa run.
Ilmaha yarna waan ku ag taaganahay, waanu la soconaynaa insha Allah. Waxaanu ku caawin karno waan kula caawinaynaa, garabkaagaan taaganahay. Walaalaha iyo waalidka ilmiya helayna Ilaahay waxaan uga barayaa Jannatul Firdowsa aclaa, adduunyada intay joogaana wax dhiba Ilaahay inaanu tusin oo caafimaad kale canana siiyo.
Aamiin ya Allah.
Aan kulligiina aamiinta u wada dhaha walaalayaal. Ilaahay baa qofku ka anfici doono.
Aamiin.
Nicimo adigana walaalo Ilaahay xasanaadka adduunya aakhira kuugu daro insha Allah. Walaalo, garabkaaga taaganahay.
Thank you walaalo.
Keep going walaalo, insha Allah.
Thank you.
Walahi waa naga wada qeyraysinya, laakiin intaynanu garanaynin aanan maqlin baa ka badan insha Allah.
Absolutely, thank you so much.
Ilaahay ku asturo, Ilaahay ku asturo walaalaha hayana insha Allah.
Walaalo. Aamiin walaalo.
Anaguna waanu idin garab taaganahay ku dheh.
Aamiin.
Insha Allah, Walaalo.
Walaalo. Groupkana waa furaya hadduu Ilaah awood le ka dhigo. Qofkii 20 ku darsanaya qofkii 10 ku darsanayaba welcome baan leh.
Insha
Waa mahadsan tahay Amrane walaalo.
Adaa mudan walaalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaalo, thank you. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayow, waad ujeedaan, koley dad badan baa isoo wacwacay halkaas aan uga jeedaa. Waa isoo wici kartiin inta aan isoo wicin ama aan usoo gelin, waad soo wici kartiin hadduu Ilaah awood leh ka dhigo. Waxaan idin leeyahay insha Allah biidni illah yanaan ka seexan inankaa yar. Assalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام walaal Naciima, how are you? See tahay?
Fine, alxamdulilah, waa fiicana xabiibti, soo dhawow. Programka ma la socotay?
Waa la socday, maasha Allah. Mar dhexaan soo galay walaal, Australian kaa soo wacaya. Aad iyo aad baan kugu mahadinayaa, maasha Allah.
Thank you.
Ilaahay ajriya xasanaad ha kaa siiyo. Wiilkaas wiilka yar hayo, Ilaahay asagana Ilaahay ha caafiyo horta kow, caafimaad taama Ilaahay ha siiyo.
Aamiin ya Allah.
Miisaanka xasanaadka jannada Allah ugu daro canugaa saqiirka ah uu hayo oo weliba saa uu u xifdinayo, si daacada uu u hayo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aamiin.
Waa ku bogaadinaynaa. Laakiin waxaan rabay walaale wax yar oo su'aalaha oo ku saabsan gabadhii canugaas airportka kasoo qaaday, yacni looga soo dhiibay meesha Dobley oo Xamar keentay. Canuga bassabor ma watay?
Ma ogi.
Say airportka Aadan Cadde kusoo gelisay ilmaha? Airportka lasoo gelinaya ma basaboor la-aan baa lagu soo geliyaa?
Mase dhalasho iyo waxbay wataan? Canugtaas waa in la dabagalaa oo la raadiyaa detailka canuga ay kusoo gelisay, siday canuga airportka kusoo gelisay, siday oga soo kaxaysay Dhobley oo diyaaradda oga soo raacday. Ilaa qof walba markuu diyaarad galayo, waad og tahay, waa inuu bixiyaa Passport iyo caddayn.
Ma ogi. Wallahi. Hee, walla inaanan ogeyn. Markay localka tahay, waa local diyaarada, so I don't know really, ma ogi walaalo, laakiin waa su-aalo aynu walaalo hadhow weydiin karno.
Dhobley soo Kenya kama tirsana? Anisaan u malaynaya Dhobley, waxaan u malaynaya Kenya ka tirsan tahay.
Sax.
Marka taas canugtii gabadhii wiilka waday in la weydiiyo sidai ay kusoo kaxaysay, waraaqihii loo dhiibay, cadeymihii loo dhiibay canugan, sidai ay kusoo gelisay airportka, in wax su-aalo badan la weydiiyo, ayada laftirkeeda la raadiyo waayo.
Absolutely. Maya, waaba la garanayaayo, reerku waa isku family. Maadaama ay isku family yihiin, maxaa la yidhahdaa, way isku dhaceen. Waayo markii hore cunuga waa la tuuray, gabadhuna gabadh yaroo maaragtay ardayda bay ahayd. Markii la tuuray ee maaragtay ay banaanka soo dhigeen, calashaan reerka islama hadlaan, way isku dhaceen, suu inanku ii sheegay. Laakiin insha Allah I will ask, waan weydiini doonaa su-aashaas marka WhatsAppka furo baan weydiin doonaa.
Gabadhaas Naciimo, adiga la xiriir, adiga la xiriir gabadhaas, soo warayso, si gaara usoo warayso. Hadday xitaa diiddo inay Facebook Live aad kasoo waraysato, si private usoo warayso, kasoo ogow informationka canugan sida loogu soo dhiibay. Ma jid meel jid amiyaa loogu soo dhiibay, ma airportka? Ayagu say ku ogaadeen gabadhan inay soo baxayso, Muqdisho usoo socotay? Wax badan bay og tahay.
Absolute. Ma investigationku walaalo, investigationku waa inoo bilaabanayaa, waa inoo furaya, waana inoo bilaabanaya.
Lacag baa lagu siiyey canuga markay soo qaadaysay? Ma lacag baa lagu siiyey oo la yidhi lacagtan baan ku siinaya, canuga noo qari oo noo qaad? Waraaqa fake miyaa loo sameeyey? Waa la sameeyaa Afrika. Waraaqa beenbeenaa la sameeya.
Waxaa la yiri Waxaa la yiri diyaaraddu maadaamay local tahay, Dhobley uma baahna abaayo baa lagu yiri, xuduudda Soomaaliya waaye, uma baahnaa lagugu yiri. Kolley aniga local un weeyaan, so that's why. Localka waa no passport baa la yiri, waa
Bas ayada ha laga soo ogaado, ayada warayso, ayada soo warayso.
Will, I will.
Adigu intaad nambarkeeda ka qaadid, cidda soo warayso, information ka soo qaad insha Allah.
Igu hallee walaalo.
Ilaa qasab waxaa laga yaabaa in waxa free inay kusoo qaadin, inay lacag lagu siiyey, inay dadka taqaano, wax unbaa iska jiri kara.
Ma aqoon baa la yiri, ma aqoon baa la yiri. Intaasaan ka haynaa walaalo hadalkeeda. Ma aqoon baa la yiri, la isma aqoon. Walaalay, canuga noo qaad please, Muqdisho noogey, airportkaagana Cadde ayaa lagaala wareegayaa, nambarkaana wac. Markii dambena nambarkii baa laga xidhaa la yiri, laakiin arrinkaa waxaynu u diraynaa Cabdishakuur.
Haddaba dadka usoo dhiibay ma dad guriga ku ogaa markay kasoo baxaysa xaafadeeda uga soo dhiibay ba, mase waa dad airportka ay ku baratay?
Bal arrinkaasoo dhan kole Cabdishakuur suldaankeen waana daawanayaa hadhow baynu insha Allah waan weydiinayaa walaalo macaan, waxaasoo dhan waan weydiinayaa. Waad mahadsan tahay walaal macaan. WhatsAppna waan furayaa, qofkii wiilkaa wax ku caawin karana diyaar insha Allah.
Insha Allah waan caawinaa.
Haye walaalo, asalaamu calaykum. Haye walaalo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Naciima.
Walaalo macaan, aan kugu soo celiyo. Inan baa in badan igu soo celcelinaysay, inantii isku kaaya xidhay, inankaa igu soo celcelinaysay in badana isug.
Okay.
Inantaas waan ku celinaynaa insha Allah. Inantii hadda inanka igu soo xidhay, ma aragtay, aanu ayaa isoo wacday. Marka inantii manaa inaan ku furo, isuga. Asalaamu calaykum xabiibti Sahroy. Waxaan sameynaya, waan kugu furayaa codka saa dadka u salaanto oo arrinka fikradaada adna uga dhiibato. Waana kuu mahad celinaya saad maanta iigu dagaalantay, ad inankaa nambarkiisa iigu soo heshay. Qaali, ma hadlaysaa dee mise ma hadlaysid? Ma kugu soo dira hadda luuqa? Ma kugu soo diraa Facebook? Facebookan ku jira caawa, YouTube ma soo gelin, Facebookan ku jiraa. Aye, luuqan kugu soo diray. Haye, asalaamu calaykum walaalo. Maasha Allah, waa inantii igu soo xidhay, inanka igu soo xidhay ee dagaalka imaanta dhan ii gashaan lahaa naa soo carareey. Waayo inanku telefoonkiisa way igu adkaaday inaan helo. Soomaali weynay sii share gareeya si meel walba uu gaadho. Please and please and please, sii share gareeya, shareta ku dhufta, wax lacag idinkuma fadhido, ma fahanteen?
Wax lacagay idinku fadhido maba jirto. Sug, qof ay soo wacta mooye, qofkaas soo wacta mooye, hadhow aan ka qabanaya. Walaalow, isuga, please, isuga, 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 isuga. Waa soo diray, waa soo diray xabiibti Saaroy. Saare waa usoo diray, luuqa usoo geliyey. Qofkii haddaba hadlaayaan ku celinaa. Qof inantii aan ka qabtaan u malaynaa, inantii aan ka qabtay aaway? Waatana inantan aan ku yidhi waa kugu soo celinaya. Waan ka baxaynaa mar dhow because waan gaadhnay go-aankeeni ama maxaa la dhahaa. Oh my God, carruurta xaggooda laygama maro. It was very hard program bay ahayd. Assalaamu calaykum, walaalo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo walaasha qaali.
Good job, Naima. This is the kind of news I like, you know?
Thank you. Xaggaad joogta, qaali?
United waan kula hadlay mar.
Waan ogahay.
Waan isla hadalnay.
Dadka u sheeg laakiin say ku ogaadaan.
Ha, American jooga anigu hadda maanta waan ku faraxsanahay waxaan camala u qalantaa.
It was amazing, it's amazing, wallahi, maasha Allah.
Ha. Marka waxyaabahaas kale meelahaas ku tuur, waxaan camalaanu rabnaa.
Thank you, walaal macaan. Waxaan furayaa WhatsApp. Please, qof kasta oo raba inuu WhatsAppka ka qayb galo ha ila soo xidhiidho, si oo ma aragti qofka wuxuu rabo uu dar Ilaahay ugu tuuro.
Hadda wiilkan camal mataqaanaa waxa dee laku caawina waan ku jiraa.
Thank you.
Marka numberka soo dhigtaan meeshaas.
Thank you.
Marka Wallahi waa hadal aad u faraxsan, waan aad iyo aadan ugu farxay.
Numberkan un baan ka samaynayaa.
Ma aqaanin meel ay qoyday. Hadda inaan ku I think inaa ilmihii Burcola ka waaye.
Waa kaa wiilka quruxda.
Kuwaasna daba raacdid.
Waa kaa wiilka yar quruxdiisa. Hooyadii hadday daawanaysa, aabihii hadduu daawanayo.
Very.
He's so cute, waay, so cute.
Ha, iyo wiilkaas dee, ha, amazing. Aniguna wiilkaas dee, wiilkan gacanta ku hayay, he's very amazing isaguba. So very good news. Soomaalida waxaan ka daalnay always bad news, so this kind of news, it kind of motivates you, mataqaana waxaa dareemaysa, waxaa ku yaro galaya. Ha.
Thank you, thank you. Waan soo dhigayaa Facebookkaygaan soo dhigayaa, YouTube-kaygaan soo dhigaya isagoo waadixa sawirku oo si fiicana. Everyday waan kusoo celcelinayaa. Qofkii, please, qofkii WhatsAppkaygala qayb qaadanaya, WhatsApp groupka aynu furno. Cabdishakuur, Suldaan Cabdishakuur baan ku qoraynaa ilmaha magaciisa, sawirada, wax kasta halkaasaynu ku kala maaragtay ku kala qaadanaynaa hadduu Ilaah awoodilay ka dhigo. Haddaad Ilaahay dartii u caawin karto ilmaha yar iyo wadaadka haya iyo inanta haysaba, maasha Allah, abaalgud weeyaan, waa abaalgud. Maanta hadduu qof mujrim ahaan lahaa, halkaasuu iska aamusi la odhan lahaa, wallahi bilaa tala wiilkan anaa dhalay, anaa haysanaya. Laakiin waa kaa yidhi no, waa kaasa qur-aanku baray, alifbeetadan baray buu yidhi.
Codkaaga, ha, codkaagana adiguna meel fog uu gaaray. Marka anigu waxaan hadda kugu soo galay inaan kugu idhaahdo codkaagaas ka khasaaraynin.
Thank you.
Waxyaabahan un adigu ku jiro, okay?
No, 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 no.
Okay.
No, no more cayayaanka duula. Thank you, walaal macaan.
Haye, bye bye everybody.
Bye bye xabiibti, asalaamu calaykum. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Qof waan ka baxayaa programka, qofka rabo inuu soo hadlo waa soo hadli karaa. Guul baan gaadhnay, gabanimaan gaadhnay. Wiilkaa markuu xalanaya waxaas ka hadlaayay, isagu wuxuu indhihiisaa ku arkay ma ahan. Waa wax alashan uu inaga inaga maqlay. Arrinkeeni baa kiciyey shucuurteenii iyo maaragtay wixii aynu soo bandhigayna oo dhan waaye. Si fiican, haa, si fiican buu u koriyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si wanaagsan buu inankaasi ilmaha u koriyey. Xabiibti, ma kugu furaa? Haye. Sahra waa inantii isku kaaya xidhay wiilka markaan waayey saaka. Sahra, soo dhawow qaali qurxee.
Salaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waa wada salaamaha meesha ku wada jirta dhammaantood, inta islaamka ummadda nabi salaamta islaamkaan ku salaamaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaashay.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Horta adduunkaa walaal lagu yahay, qof walba oo islaamana waajibka saaran inuu ka baxaa fiican sida islaamnimada ay qabtay ee sheegtay diinteena macaan.
Waa run.
Cunugaasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa, saqiir waaye, inuu reerkiisa Ilaahay u sahlo, Ilaahay inuu cadowga iyo gacan ku dhiiglaha inuu Ilaahay ka qabto.
Aamiin ya Allah, sax.
Cunuga maanta hata sida la sheegaya 1 sano iyo wax la jiro oo ahaay, 2 sano miya ma aqaan, wax dhimanay ahaayeenaa lagu dhahay. Haddana 4 sano uu maraayo. Hooyadiis ma yaqaano, aabiis ma yaqaano, ahalkiisa ma yaqaano. Wuxuun hooyo aaba u yaqaanaa ciddi maanta qas.
Absolutely, ciddays u yaqaanaa, sax.
Marka ana waxaanba qabaabo haddii oo DNA-ka aan la baarayn inay ilmahooda iska korsadaan, haddii qofkii ilmaha soo raadsadana ee DNA ay ka qaadaan, ay baaraan oo sida sax ah oo jidka Islaamka lagu baaro oo cunugka lagu wareejiyo oo maro hoosteed lagu dhiibinaana jeclaalahay. Inkasta inay korsadaan kasii ajir badan.
Ma ahan Cabdishakuur nin oo mara hoosteed wax ku dhiibaya ma ahan, walaalo. Wuuba usoo dagaalamay isagoo dhiigu ka da-ayo oo operation soo galay baabuu diiday baan ku uriye. Wallay ka tiya bille, waaba nin dowladdu ku og tahayba weeyaane.
Ilaahay midda usii ogyaha kasii badan adduunya aakhirana oo ku liibaanayo, midda adduunka midda aakhiraba oo ku
Absolutely, adna waan kuu mahad celinayaa sidaad maanta
Aniga taasaa iga ra'yiga qof wal wallahi waxaa iga sii ajir badan ninkii 2 sano soo hay oo usoo dhibaateysmay oo asoo maanta jirin oo istaal ku jiro usoo bax dhiiggiisa falaqlaynaya iga sii dhib badan oo igana ajir badan.
Waa kaas. Absolutely, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku weydiiyey dad baa walaal halkan waxay Dad baa su-aalo waxay halkan kusoo qoreen: Doobley iyo Muqdisho marka loo kala safrayo diyaaradda, ma baasaboor baa lagu raacaa mise bilaa baasaboor?
Wax yaroo daqiiqadaa leeba ahayd, soo maaha. Tikidaa lagu raacaa.
Ya.
Hataa an Amson haddaan utaga diyaarad waa isaan waraaq caafimaad Amson hadda haddaan ka goosto waa isaane.
Okay, so baasaboor la'aan waay.
Waa dadka xaasidiinta ya.
So waa bilaa baasaboor maadaama ay local tahay diyaaraddu.
Haa.
Okay.
Bukaan lay ku qoranay bisle.
Bes.
Adile qarashkaada kugu xiran tahay.
Bes, waa dhamaatay. Waa diyaaradii baabuur waa isku mid oo kale maadaama local tahay dee waa iska saas. Ah, absolutely, thank you inaadeer. Wallahi aad baan kugu mahad celinaya Saaray. Saara waa gabadhii ii guntatay ee markan wiilkaa social media ka arkay ku yidhi geed dheer iyo geed gaaban bakor wiilkaa codkeeniibuu maqlay, waa kaas dhiidhiyey, soo raadi. Sahra ilaa maanta way soconaysay say wiilka u hesho, waana heshay, maasha Allah. So aad baan kugu mahad celinayaa.
Horta qof walba oo muslina waxaa ogaatin ama Yurub jira ama Soomaali joogo, qof walbo inuu ilmo oo dhalo hooyana oo yahay aabana yahay, taas xisaabtaa ku daro.
Waa run.
Haddaa maanta aa kheyr fidis adna Ilaahay waa ku laba jibaaraa. Haddaa xaas noqosdidna Ilaahay waa kusoo gaabina. Taas xisaabta ha lagu daro. Ilmahaas waa saqiiro, ubadka waalidkood yaalo, ninkii ubad iyo waalid kala qaadana Allah ifka yowmalfajar Allah ugu keeno.
Aamiin.
Taasaan layaani.
Aamiin ya Allah.
Ninkii 2 jir iyo hooyadiis kala dhaqaajiyo 9 bilood soo wad, Ilaahay naxariis agtiisa uma jirto. Adduunkana waxba yo isku laalaadinin. Maanta sheekh ku kambo, maalin nin hebel ku kambo, wasiir ku kambo, waa dhamaane. Waawey hadda UNC aawe, hebelo hebelow aawe? Laa yumkin, ma soconaysa taas. Hadda adduun iyo xag aan qiro waa ku cadaabmeentaystay. Ee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allah isku duubo.
Aamiin ya Allah.
Ummadda Soomaaliyeed Allah isku duubo meel kastay joogaan, tawxiidka aano xaq ee tawxiidka Allahna tuso. Kafkeena iyo gerideena Ilaahay ma kulmiya halaasaan ugu baxaa bay walaasha.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Sahroy, thank you Sahra walaalo, waa isla soo hadlaynaa. Thank you.
Weligaa jiro joogaan ku leeyahay, weligaa weligaa alaa jiro joog, dad warkooda iska dhaaf. Saqiirkaasa ajirku socotaa.
Absolutely, maalinta lagu wareejinayo walaalo wuxuu yidhi ilaa haddii la helo qofka alashaan ilmaha yar la helo waalidkii, maalinta la wareejinayo ama meel la geynayo, ilaa haddii xataa la daayo oo wanaga nala joogaayo, diyaar baan wax walba idin lahay buu yidhi, laakiin halkaa kilkilada dhexdeedaan gelinaa, xilo iyo xoogba waa duldhigayaa buu yidhi. Marka waad mahadsan tahay walaal macan, thank you so much qaali.
Insha Allah, insha Allah. Habartii dhasho horta waa aqoonsanay. Haddoo hal cawa xataa oo jooga ifka, habartii dhasho waa aqoonsanaysaaye inay nooshahay haddee Ilaahay qadari Allah la soo xiriirsiiyo.
Aamiin ya Allah. Qof walbana waxaan ka baryay inuu share gareeyo.
Inuu wadkeeda
Waad mahadsan tahay walaal macaan, thank you Sahra.
Ayaa baay.
Hay Sahra Cabdi, thank you.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sahra waa inanta ii fududaysay, taageeraha gareer Muqdisho waaye ee ii fududaysay inaan wiilkaas la xidhiidho, waana la xidhiidhnay. Amrane, you did guys a good job. Without you nothing, I'm nothing walaalo. Maanta dhan haddaan halkaas oo fadhiyo naag caynaayo oo kabkeeda caynaayo oo kufkeeda caynaayo, aan leeyahay sida Allaha ku yeelo, Oo sida Allaha ku yeelo. Wax alla waxaan ka faa'iidaya male haddaan gabadh ilmo yar dhashay aan ilmaheeda caynaya le ilmaheed waa kan ama waa kan ama waa kan, ilmahaygunbay kusoo guryo noqone. Meel alle meel iga gaadhaysa ma lahan. Laakiin waxaan oo kale waa waxaan u baahanahay. Wallahi maanta waa oogay oo Ilaahayga ogyahay, emotional aan ahaa ilaa saakay fiq fiqdaasaan marbahayay, laakiin alxamdulilah waa inoo dhammaatay. Waxaan idinka baryayaa inta halkan ku jirto iyo inta hadhow i daawan doonto, inta YouTube geli doonto, inta meel walba igala socon doonto, please and please and please, Snapchatkaygana waan gelinayaa, meel walbana, meel walbana waan gelinayaa. Waxaan rabaa in aynu wiilka caawino, Cabdishakuur, oo aynu ku dul caawino inanka yar, oo ku dul ogaano oo nidhaahno annagaa ku dul taagan, had iyo habeen baa annagaa ku dul taagan. Allah, habaryaar Jiir waa ku salaamaya. Habar Jiir, aad baan ku salaamaya. Habar, haa, waa la helay. Kuwii Burco lama helin, habar, laakiin nin oo maaragtay 2 sano wiil soo koriyay baa ha soo hadlay oo yiri wiilkaasaan hayaa. Marka maasha Allah, wiilkana waan soo dhigayaa, Facebookaygaan soo dhigayaa. Ilaacadaha u geeya, meel walba geeya, faafiya. Hooyadii dhashay ama aabihii dhashayna maalintuu halkaas soo taago, ballan waa inaan halkaas soo fadhiisiiyo si ay idinka idinku mahadceliyaan. WhatsApp group baan furayaa. Qof kasta aniga waxaan leeyahay igu soo dira, maaha nambarkayga ma kuliyi, nambarkayga igu soo dira, laakiin waxaan rabaa inagoo groupa intaynu WhatsApp samaysano, qof waliba intuu la hadlo Cabdishakuur wuxuu u diri karo iyo wuxuu ku caawin karo iyo wuxuu leeyahay war wiilka waxaa usoo iibi maanta, kasoo farxi wiilka. Adigu maanta soo dhakhtar geli maysid inaad ero, annagaa qabna wixii dhakhtarka kaaga baxaya. Da ka waran wiilka Soomaaliyeed? Marka markaynu saa kusoo caawino, hadduu Ilaah wadala ka dhigo, qof walba rasiidka uu wax ugu diray waa inuu WhatsAppka kusoo tuuro, waa inaynu informationka halkaa iskala wadno. Marka qofkii rabo WhatsApp group, nambarkayga waa ka xagga sare ku qoran, soo garaaca. Walaalay, WhatsAppka igu dardheh. WhatsAppka markaan kugu daro, hadduu Ilaah awoodala ka dhigo, markaan WhatsAppkayga kugu daro ee aan halkan aan ka furno aan kugu daro, insha Allah biidni Illah, waxaan sameynayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aynu sameynanaa. Halkaas baanaan kasoo gelayaa, halkaas baanaan kasoo gelaya hadduu Ilaah ka dhigo. Jiir habar, aad baan kuu salaamayaa, igu salaan habar familigiina. Marka halkan baynu kasoo gelaynaa, dadka kalena waynu la socodsiinaynaa. Marka qofkii rabo, qof baa horta isoo wacaya, waa inaan qofkan ugu dambeysiiyo. Asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعيمة سلام.
Walaalo, waan kaa qaaday, soo dhow. Xaggaad naga soo wacaysaa?
South Africa meel la dhaho.
South Africa, maasha Allah, soo dhawow. Waad la socday soo maaha programka?
Haa wallahi walaalo, waan la socday, waan dhegeysanayay. Adigana khayr Allah ku siiyaan ku leenahay.
Aamiin.
Ninkii walaalkeen ahaana waa u ducaynaynaa, Ilaahay xanuunka ha ka dulqaada isagana.
Aamiin ya Allah.
Rabbilcaalamiin baan ka baryaynaa. Walaalo, inankaa ilmahaa yarkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waalidiintii Ilaahay si dhib yar uu ku siiyo insha Allah.
Aamiin ya Allah walaalo.
Kulligeenna muxuu ahaaye waan u taagannahay ilmayaasheena iyo dadkeena iyo ummadeynan beelaxsan. Marka insha Allah walaalo, caawimaadana number one baan ka nahay insha Allah biidnillaahi kariim. Marka walaalkeena xanuunsan ilmahaa yar haya.
Ii qor. Message iisoo qor, waa xanuunsanayaa, dhakhtar buu gelayaa, qaliin fara badan buu galay, wax kasta inagaa ka caawinayno. Madaxa meel laga taabtaa miyay jirtaa? Meel ka sarreysaa miyay jirtaa la taabto? Madaxuu inoo saaran yahay Cabdishakuur, maadaama inankaa sidaa u yeelay. Marka iisoo qor oo waxaad tidhahdaa WhatsAppka igu dar. Marka halkaasaan kaa soo qabanayaa walaalo, insha Allah biidni Illah.
Haddii Ilaahay yidhahda, halkaagaa kasii wad. Ilaahay ummadeenana ha xifdiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Walaalkiina Allah caafiyo.
Aamiin.
Kaa yarna si dhib yar Ilaahay waalidiintiisa ha u siiyo insha Allah. Walaalkiina Allah caafiyaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you walaalo. Hayo, maasha Allah. Please guys, qof baan horta ku gooyey, qofkaasaan ku celinayaa, dabadeedna waan oh inan baaba tiri walaal ii soo wac. Waan Istaahil waan ku celinayaa. Laba qof baan wacayaa, dabeedna bes waayo. Istaahil iyo inan kale aanan garanayn oo kale Soomaaliga soo, qof Soomaaliga soo wacaya inanan garanaya. Istaahil Jarmalka waay. Istaahil, assalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam xabiibti, seetiin?
Alxamdulilah. Istaahil, soo dhawow. Programka ma la socotay ilaa caawa?
Walaalo, intii hore wuu i dhaafay, laakiin intii dambe baan la socday. Maasha Allah, waa guul imaay.
Guul iyo gobonimo.
Ilaahay walaalo.
Maasha Allah.
Ahaa, Allah kaaga qabto walaalo.
Amiin.
Adigii inta kaleba anigana WhatsAppka igu dar.
Waan kugu darayaa walaalo, sax.
Ilaahi kariim, igu dar walaalo. Maxaa la yidhaahdaaye, Haddii Ilahay idmo, walaalo, arrinta carruurta agoomahana hablaha u sheeg, aynu walaalo, ciyaalkiina dhulka daadsan haddaynaan is ururinayno, walaalinta hooyooyinka cidna ma ururinaysa carruuraha.
Absolutely, waa run. Igu halee walaalo, WhatsAppka agoomahana iyagana iisoo share gareen.
Insha Allah, inankanna insha Allah walaalo waan ku garab taagannahay. Waxa laale iyo wixii la yidhaahdo anigu number one baan horta ka ahay. Maasha Allah, I'm ready walaalo.
Thank you walaal macaan, thank you walaal macaan. Oo bishu sow
Waanad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Naa 10, naa adigu 10 haddaad bixiso, anna aan 10 bixiyo, la already $20 buu haystaa. Qof kale 30, 40, 50, 60, 70, naa 100 qof baynu ku filan inagu dhammaan ah. Iga dhaaf heedhe, waa maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi.
Ha, soo qor walaalo, lambarka soo qor, lambarka soo dir. Insha Allah anigu wiigan baan u dirayaa soo socda. haddii Ilahay idmo.
Thank you. Thank you.
Soo dir, soo qor walaalo. Wallahi waxaan ku idhi maasha Allah, guur waan jiridhacooday Niciimahay, because walaalo maanta shalay halkaynu taagnanay, maanta halkaynu taagana waa kala laba.
Absolutely, si fiican, waa run.
Ha, soo ma aha? Marka waxaan leeyahay hablahana hala kaco, hala isku xidhnaado, kii baahan walaalo, agoonta, maxaan ku dhahay, dadka dhibaataysan ka xanuunsanaya, aynu maxaan ku dhahdaa isgacan qabsano walaalo.
Diyaar, diyaar.
Aynu isguushano.
Style.
Ha, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Gacmo wada jir, waa run. Aniga waxba ma tari kari keligayga, waa run.
Markaa soo diyaar garooba dumaro.
Adna waxba tari
Ha, keligaa waxma samayn kartid walaalo. Marka maasha Allah, adigu codkii baad noo haysaa.
Thank you.
Annaguna halkan baanu kuu joognaa insha Allah biidni illaahi kariim walaalo.
Thank you. Maana waxaan ku darsan karo waa ku darsanaya, waa sadaqa walaale.
Asagna walaalana Allah caafiyo.
Thank you so much walaalo. Macaan, aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Waa run. You're welcome, you're welcome xabiibti.
Haye. Haye walaalo.
Dhammaantiina waan idin wada salaamay. Haya, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Style Cadey, thank you walaalo. Maasha Allah, Style qof mar walba waa qof qalbi furanoo soo wac, soo qabo. Na maxaa la wadaa? Anna waa ka qayb gelaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkan baan wacayaa, ku celinayaa, Soomaaliya iga soo wacayaa, waan ku celinayaa, dabeedna waan ugu dambaysiinaya. Dad badan baa caawa waxay leeyihin igu dar, igu dar, igu dar, please luuqa iisoo gala. Assalaamu calaykum.
Alayhi salaam raxma.
Walaalo, Facebook baan ku jiraa live. Waad soo wacday, anna waan ku soo wacay. Soo dhawow.
Waa gartay.
Haye, maxaad ii soo wacday inaadeer? Ma programka ma la socotay?
Dee programkan malaa ku jiro, malaa adna hawleed ku jirto.
Maya, programka waan ku jiraabe, ku soco inaadeer. Xaggaad iga soo wacaysaa? Soomaaliya waa ujeedaa, Soomaaliya ka xaggee?
Hargeysa walaal, Hargeysa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, soo dhawow.
Aad iyo aad walaal u dhawayseetiin.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadii.
Waa wacanay.
Facebook live baan ku jiraa, soo uma la socotay?
Lambarka Hargeysa miyaan la garanayn?
Dee Soomaaliya dhan waa isku wada number walaalo, 252-ga waa way ka siman yihiin.
Saac noocan sida meel lambarka la socon talo inanto.
Waar maye, waa kaase ku soco iminka oo waxaan ku yiri dee programka hore u gal, waa lagu wada maqlaya, lagu wada dhegaysanayaa.
Ma dad badan baa dhegeysanayaa?
Haa.
Ah, maasha Allah, tabaarak. Dawa ninkaas soo kordhay ee u sheeg.
Waayahay walaal, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam raxma.
Waaba ka dhacsan yahay alla Naciimo miskiinteeda waaye. Qof kasta way iska soo qabatahayo, qof kasta dee waxay leedahay walaal asalaamu calaykum, markaas Qaar baa wada shukaansi moogta iska gelaya, ma fahanteen walaal? Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Dad badan baa iisoo qoray masajiyo. Dee in adeero waad igu soo celisaye.
Waad nagu dhigtay inaabtee, maxaa dhacay?
Dee sawdigii igu yidhi salaamu calaykum, sawdigii dhigay adigu.
Xagee ka dhigay? Adigaa dhigay.
Okay, bal raallaa way, hadda ku soco.
Meel ballaadhan oo laga wada hadlayaa, meel shaksi shaksi loo wada hadlay.
Shaqsi shaq adigu in adeer ma war ma guurdo, ma waxaad maxaad raadinaysaa adigu? Ma waxaad raadinaysaa shukaansi?
Ya.
War ma shukaansi baad raadinaysaa?
Ma anigu walaalo?
Ha.
Maxaa qofka waabad iga dheertay, waxa kan shukaansi ka raadin karaa, waaba la kala dheer yihiin.
Dee haddee maxaan kaa caawiyaa in adeero? Ilaahay khayra ku siiya. Dee program baanu wadnay.
Ah, waqti loo heli maayo malaa.
Dee haddaadan shukaansi rabin, maxaa waqti lagaaga helayaa? Sawdiga war heedhee, programka horta ma la socotay mise waad ka dhacsan tahay?
Dee ma waan ka dhacsana walaal, wixii kordhi waaba bahalka waan ku cusubay be.
Miyaad barjaynaysaa in adeer?
Maya wallahi nama barjeynin, waan iska soo jeedaaye, fahansi programka.
Programka in adeer waxaan ka hadlaynaa inaan yaroo la helay oo walaalo inaan Muqdisho joogaa uu hayo 2 sano uu hayay.
Maasha.
Dee waa kaa.
Maasha ah. Waa qof la helo, lasoo helay iminka.
Inaan geesiya miyaanu hayn inanka 2 sano korinaya ilmo yaroo banaanka maaragtay dad ay dad qalatooyin soo qaateen.
Wallahi billahi tallahi, ninkaas waa geesi geesi dhalay.
Dee waa kaa, dee waa runtaada, geesi weeyaan in adeer.
In ninkaa loo duceeyo jaayisad la siyaaba ku istaahiliyebe.
Jaa-iso, absolutely, wuxuu istaahilaa, wuxuu istaahilaa, wallahi wuxuu istaahilaa, maxaa la yidhaahdaa, bilad buu istaahilaa, bilad, bilad, absolutely, waa runtaada in adeer.
Bilad buu istaahila, laakiin walaal magaca laakiin.
Aniga magacayga?
Haa.
Naciima Brinki baa la yidhaahdaa in adeer.
Ah.
Adigana magacaa?
Walaal Saahid baa la yidhaha, Saahid.
Saa'id waa magac wanaagsan. Waayahay de in adeer Saa'id, waad mahadsanta saad noo soo wacday.
Idinkana waan idiin soo duceynayaa dee.
Noo soo duceeyo, inankana u soo duceeyna adeer.
Dee inankaas waa waajib in loo duceeyaaba, lamarkiisana in waaba la hadli lahabe.
Absolutely walaalo, nambarkiisana waanu haynaa insha Allah hadduu Ilaah wadali ka dhige. Inankaa waxaan ku idhi dadka ilaacadaha ka shaqeeya inaadeer igu soo xidho hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, Arsel TV iyo Horn Cable TV. Kolley anigu xidhiidh baan la leeyahay, kuwaasoo dhan igu soo xidh si aan sawir bay rabaa inay ii faafiyaan hadduu Ilaah awoodale ka dhigay in adeer.
Dee anigu Raadiyo Hargeysa ka shaqeeyaa horta.
Waar nagadaa, war waaba isla doonasho Ilaahe. Raadiyowga keebaad ka shaqaysaa in adeer?
Dee ka dowladda.
Waar nagadaa dee, dhaaro wallaahi dhe.
Wallahi ka dowladdan u shaqeeyaa.
Dee in adeer marka sawir ma iisoo daynaysaa baafina oo ilmo yaroo hooyadii baafinayo?
Oo maxaa walaal lagu soo dayn waayey? Taa waa lagu samayn karaa.
Dee bilaash baan ku idhi, hadda lacag anigu ha iga qaadan in adeer. Waxaan anigu bixinayay inankaasaan ku sadaqadaysanaya hadduu Ilaahay ka dhigee. Ma lacag baad iigu sii daynaysa? Maad free igu sii daynayn?
Maxaan kugu sii dayn waayey? Ma inta haddaan qaban kari waaye, maxaan qaban lahaa oo kale?
Dee waa dhammaatay. Geesi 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 dhalay baa tahay in adeer. Thank you. Waa isla doonasho Ilaah, moogtahay Soomaalidu samir ma leho, qofka markiiba lama eryadee, waxbaa laga yara dhuraa moogtahay, waxoogaa waa la dhegeystaa, ma fahamta?
Yaa lacagtu maxay qiimo tartaa? Qof dhan baaba la helay be.
Dee waa kaa in adeer. Marka hadduu Ilaah wadali ka dhigo, bal brogaraamada oo telefishinka meed ka soo baxdaa mise waa ninka oo meelaha ka wax qorqoruun baa tahay mise waabaad hadashaayoo waad soo baxdaa?
Dee midna waxa weeye telefishinka caadiga ah.
Haye.
Midna waa ka idaacadda, dee raadiyoga ka hadla.
Oo ma raadiyogaad marka adigu ka hadashaa?
Haa, raadiyogan aan maqlayo muuqaalka lahayn baan ka hadlaa. Dee kaa waan kugu caawin karnaa.
Raadiyo. Waar kaas igu caawi in adeer. Idaacadaha ugu waaweyn Hargeysa ka baxa ama Somaliland ka baxa maxay weeyaan?
Dee Horn Cable iyo Bulsho iyo Universalka iyo waxaas waa ka wada baxaan dee.
Good. Horn Cable waan haystaa, dadkooda waan haystaa, maasha Allah. Sagal baaba ka shaqeyso Horn Cable, Sagal Guuraa ka shaqeyso. So Sagal Guuraan aad iyo aad maaragta isugu xidhannahay. Marka inaadeer aad baad umahadsan tahay, thank you. Adigana waan kuusoo luuqaan kuusoo dhigay inaadeer sawirkee beritoole raadiyo islaamaha tumaatada jarjar iyo hilibka googoynaya waa inay dhegaystaan baan kuuriyo maaragtay. Dee inaadeer laakiin sawir weeyaan, maxaad igu caawin kartaa haddii aadan muuqaal baa la rabaaye?
Dee walaal muuqaalkana waa la samayn karaa, ilaan inkastay kuwaas dee lacag qaadanayaan waa la samayn karayaa taane. Soodiga lacagtii ka hadlay, lacagtii lacag anigu ma karayo.
Dee ma karayno, waa inaan Soomaaliyeed oo bilad siisaho inan yar ma aragtay, maasha Allah, hayay 2 sano. Marka bilaash, qof waliba hadduu bilaash ku caawinaya, gadac gadac isugu soo tuur baan leenaha, ma fahamte?
Dee waxaa lagu charge garaynayaa wax yarba maaha, Nicime.
Hee, imsaa lay charge
Wax yarba waxaa lagu charge garaynayaaba.
Maxaa imsaa lay charge garaynaya?
Haddii iminka bulshadaas oo kale iyo Universalka oo kale haddaan dhuraano min $30 naga qaada, way naga qaadayaan kolley.
Luuqa iisoo galo bal in adeer iyaga igu soo xidh. Waxaasoo dhanba $30 baad sheegtee, shilin ma bixinayna. Aniga waa laysoo dhigayaa, gabadh dhalada baan ahay in adeer, wax layga qaadaya ma jire. Waa sadaqo weeyaane, wadan adeer, sadaqo weeyaane, waa ku sidee?
Dee sadaqada waa muhiim, in sadaqa la sadaqadaystaa waa muhiim be.
Dee waa ka waa dhamaatay in adeero. Thank you, in adeer.
Haa, sadaqada waa la sadaqadaysanayaa, intaa waa la qaban karayaa.
Dadkana sax bay kuusoo qorayaan, maasha Allah, sadaqadaysa bay kuleeyihiin. Waad mahadsan tahay in adeero.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Dee waayahay in adeer.
Intaa Aroortan ku qaban doonaa.
Yaa?
Inta hadduu Alla ka dhigo.
Hee.
Anigu dee aroortan isxilqaami doonaa, inkastoo haddaad magaciisa inanka aad isoo dhigi doonto.
Dee magaca iyo waxaba in adeer hadhow baan luuqan kugu soo dirayaa. Kolay nin caruur labaato, ilmo yaroo qurux badan baadba kuu saaranoo, hadduu ilmahaagu in adeer kaa lumo, adigaba dee Ilaahay kaama lumiye, waad jeclaan lahayd inay Soomaali weyn oo dhan kula baafisa, soo maa walaal?
Aad iyo aad, ilmuhu waa qaali, waaba ilmo dhana, waaba qaali caruur.
Waad mahadsan tahay in adeer, thank you baan kuleeyahay.
Way haddaba kusoo mahad celinaya, walaalo.
Thank you.
Allah kaa saasiyo dee hawlahaad wado.
Aamiin walaal, dhammaanteen baaye walaal, asalaamu calaykum.
Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya.
Guul iyo gobonimo sidoo kale aadna in adeer. Haye, asalaamu calaykum. Haye walaal.
Salaam raxma.
Haye walaal. Maasha Allah, 7 daqiiqo inala hadlayo wiilkaas. War dadka ma aragtay, lama eryado, caadi cagta u dhiga. Okay, inan baa halkan iga soo wacsay. Ifrax baan ku celinaya. Ifrax waa muhiim inaan waco. Inankaasaan ku celinaya ugu dambaysinaya, dadna waan dhameynay. Ma aragtay qofka bini aadan, ma aragtay, don't judge book by the cover. English ma lagu odhan jiraa awal sheekada? Don't judge book by the cover. Cala hee walaalo.
Na markii horan doonay inaan ka qayb kala, hadda odaygii ba ii joogeen raaliya ninkii hadaa ragnimo ku faanee ma hadli kara. Odaygii ba ii joogeen, luuqa luuqa luuqa, hadhow iisoo dir.
Dee in yar walaal ku dar, laakiin dee dumaashigiina nagu salaano, dumaashi naga raalli haw dheho. Ifraaxay la-aanta programku maba socdee, waa ku sidee?
Maya, insha Allah waynu caawinaynaa wiilkaas. Waxaan leeyahay inaad eer guuliyo gobanimaan kuu rajaynaynaa. Wiilka quruxda badan sidaad u korisay, eed ugu hiilisay, eed u dhinac istaagtay, maasha Allah baan ku leenahay.
Maasha
Ilaahay caafimaad sareecanaha ha ku siiyo. Ma fahantay?
Sax, maasha Allah.
Marka luuqaada igu soo dira insha Allah waxa kale.
Haye dee.
Niciimay, dhegta saar, dhegta saar, dhegta saar, waxbaan kuu sheegaya.
Sugaan gaabiye hee. Main Facebooka laga xidhaa rabtaa suuxaan hayni. Haye, dalaqaan soo siina, aniga xayga ma gelin dalaq. Waaye waaye, haye xabiibti, haye, love you, haye, asalaamu calaykum. Dhegtas wareedhaha waan dhamaynay programka. Program aada u wanaagsan buu ahaa wallahi. Aan aad iyo aad iyo aad iyo aadna inankii wuxuu yidhi farxad iyo guul baan kuu rajaynayaa. Thank you baan ku leeyahay. Thank you. Horta ta'da iyo ya-da ma fahmayaan, marka don't worry guys. Waan furayaa WhatsAppkii. Dad badan baa halkan kusoo qoraya, igu ana igu dar, ana igu dar. Hadduu Ilaaha awoodal ka dhigo waan furayaa WhatsApp group baan furayaa. Sida loo furo ma aqaani WhatsApp groupka. Hadduu jiro qof yaqaana ha iga caawiyo. I think inaan sidan u furayo. Sidee loo furaa horta WhatsApp groupka? Ha, new group. Okay, new groupka ma fahmay hadda. Waa inaan u fadhiistaa, waa inaan u fadhiistaa hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Marka group baynu furaynaa. Jasaaka Allahu khayr baan leeyahay intii ka qayb qaadatay. Waxaan halkan uga mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo walaalkeen Suldaan Cabdishakuur oo soo koriyey wiilkan aan habreerka u ahay ama eedada u ahay ee aadka u quruxda badan leh ee yar ee la helay. Waa markii la helay wiilka, markii lasoo qaaday weeyaan. Saas buu u qurux badnaa oo u dheeraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda 4 sano ayuu jiraa. Waa nin ordaaya, waa nin hadlaaya, waa nin albaabada furaaya. Yes, Khadra Daahir baan weydiinaysa gurbada loo furo. Haddaan dhahdo wax walba waa dhameeye, wax walba waa sameeyaa, waa beene, waasaa noqonaa, moogtahay. Hadduu Ilaah awoodali ka dhigo, insha Allah, biidni Illah, Walaalay macaana, iigu jir, in yar iigu jir. Dhammaan waan u mahad celinayaa, waan idin mahad celinayaa, waan idin jeclahay saad programka uga qayb qaadateen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu asturo, wiilkaana ha ku asturo wiilka uu hayo. Wax kale wallahi aan dhahdo garmaa, because aad baan ugu faraxsanahay ama shucuurteed u kacsan tahay. Sahra oo Muqdisho ii joogto oo dadkayga, ma aragtay, inanka igu xidhayna, aad iyo aad baan iyadan u salaamayaa. Haddaynu daacad noqono, wax walba waynu gaadhaynaa, laakiin markay daacadnimadu inaga habsaanto ee aynu inagu iska habsaamino ama aynu, ma aragtay, luuqluuqa marno, markaas bay inoogu daran tahay. Laakiin inta aad daacadda tahay, daacadi ma hungowdo mana hungoobayso. Groupkana waan furayaa, haddaan furayaa, wax kalaan qabanayaba male. Marka saa u damiyo, groupkaan furayaa, insha Allah, biidn Illah. Waa mahadsantihiin. I love you. Now inanka yarna numberkaygan kusoo dul qoraya iyo magacayga, dabeedna Facebookaan soo dhigaya. Qof walowba share dheh, Ilaahay darti u share garee, Ilaahay darti u share garee, please and please and please. Hays odhanin codkaaga meel dheer ma gaadhayo. Inankaasi xagguu iga daawaday? Codkeenaa gaadhay, codkeenna ayaa gaadhay inankaa Soomaaliyeed oo uu inankaa yaru 2da sane haya yidhi, "War wan hayaaye, war kaalay qaataay." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin ciyaar ciyaar ku bixin maayo, because daaluudda xataa waa ku ogtahay. Codka waxaan ka wadaa, qofka codka xunna meel waa gaadhaa, meel dheer, codka wanaagsanna meel wanaagsan, meel dheer buu gaadhaa. Marka waxaan idinkaga tegaya waxa weeyaan, idinka ayaa choice u leh in aad cod xun bixisaan oo uu meel walba gaadho, ama inaad cod wanaagsan bixiso oo uu meel walba gaadho. Sawirkaas unbaa hadhow laga haysanayaa. Tii Naciima meelaha inta, wallaahi oo bilaa tallaahi, inta uskag soo gaadhay, intii aan berdhowta naagaa la qaylqaylinaya, inta uskag soo gaadhay, cimaamadeedii caddayd iga uskagaysa, you can't imagine. Faamiligaygii waxay dhahdeen, "Waad waalatay, Naciimay." Dadkii i yaqaanay waxay dhahdeen, "Naciima, what are you doing?" So no way. He does hido waxay tiri, "Click garee new group." Okay, numberkan soo garaaca, qof waliba numberkan ha soo garaaco halkaa ku qoran. Marka anigay taabatad arkaysaa numberka, dabadeedna numberka walaalo groupka igu dar uun halkaa kasoo dhig, groupka igu dar, groupka igu dar, groupka igu dar. Haddaynaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka igu xiran ee aan jeclahayow, aynu tusno Soomaalida xunxun ee dabta daran leh ee negativeka wada, aynu tusno inaynu positive samayn karno. Kuwa carruurta qaadanaya aynu tusno inaynu carruur laynaga qaadan karin. Hadda waxaa la keenay, ma ogtihiin, caruurtii maadaama ay dadkii kaceen oo ay dhaheen, "War maalin walba waxaan la sheegayaa," iyo wacyigelinteeni ay gashay oo ay dadkii kaceen, caruurtii adigoo wata ayaa ilmi yaraa lagaa haadaya, faraduub lagaga qaadanaya. Guys, horta ma maqasheen arrinka? Hadda waxa socda, hablaha yaryari markay carruurta ilmaha sinta ku sidaan, sidaan anigu xataa samayn jiray, aan sinta ku sidno, waa lagaa fujinaa, intaa lagu tuquntuqiyo ilmaha yarna lala rooraya. Marka waan ogahay, waxaan Soomaalida meel walba joogta, siiba dadka Soomaaliya joogo, ku boorinayaa: ilmihiina ilaashada, ilmihiina ilaashada, ilmihiina ilaashada. Jaariyad ha aaminina, jaariyad ayadaan aqoon ha aaminina, qof kale ha aaminina, adeerkaa eedada ha aaminin. Please and please and please and please and please, ilmihiina idinka ha laydinka ha lagaa furfuro, ha lagugu duldilo, ku dhex dhimo ilmahaaga. Hadda waxaa socoto burcad ilmihii usoo diyaar garowday, sida ilmaha yara hadda Dhoobley laga soo qaaday, Muqdisho la keenay, layidhi qof baa kusoo wacaya, lana soo wici waayey. Waxaan kaloo isku dayayaa inantii ilmaha loo soo dhiibay inaan Cabdishakuur la xidhiidhaan, ku idhahdo, "Walaalay, bal nooga sheekay ilmaha sida lagugu soo dhiibay." Waxaaba hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, waan rajaynaya in iyaduna war isiiso si aan si fiican u dabagalo oo u waraysto. Intaa aynu ka kulmi doono, waxaan idin leeyahay baraha YouTube-ka ayaan, haddii Ilaahay awoodale ka dhigo, soo gelayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof kasta oo raba inaan ku daro programka oo inankaa Soomaaliyeed ee intaasoo sano, 2da sano wiilka haayena, raba inuu wax ku caawiyo, please, isagoo waan imaanayaa ventalid, inanka raba inuu wax ku caawiyana, please and please and please, waxaan rajaynayaa in uu Facebookayga soo galo oo dhaho, "Groupka igu dar." Haddii aynu 50 qof nahay oo qof waliba 50,000 bixiyo, 50 karoone bixiyo, waxaan leeyahay $50 bixiyo, subxaan Allah, waad ogtihiin intay noqonayso.
Qof waliba wuxuu leeyahay "Add me, walaalo, add me, walaalo, add me, walaalo." Qof waliba wuxuu leeyahay "Igu dar, igu dar, igu dar groupka." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkan isaga Soomaaliya buu joogaa, haddana "Igu dar" buu leeyahay groupka. Kuwii Africa jooga xataa le "Igu dar." Ma fahanteen? Hadal haan lagama buuxsho. Waxaan rajaynayaa waalidkii ilmaha dhalay hadday nool yihiin inay halkaa intay soo fadhiistaan farxad calashan daamanku ay xanuunaan oo ay yidhahdaan "Thank you" ay inaga nagu dhahaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagana uu jasaa Ilaahay khayr inagana inaga siiyo. Inagu caanimo ku dooni mayno, because ifka haddaan caanimo ka doonayo maanta dhanba qabiil baan caayi lahaa. Qabiil hebel waa lagu soo caanbaxaa dadka, soo ma ogid? Qabiil aan caayi lahaa maanta dhan, dhurug dhurug dhurug, maanta dhan naag baan ku taagnaan lahaa. Wala dadka dhan way follow garayn lahayn, 2000 ay daawan lahaa hadda haddii dan qabiil caynayo. Laakiin anagu dhammaantayo inta ay daawanaysa iyo intii daawatay iyo inta ay daawan doontaba, Ilaahay baynu subxaana watacaala agtiisa ayaynu caanimo inagu ka sugaynaa. Qof walba Messengerka ha iisoo galo oo ha dhaho "Igu dar, ha igu dar," ha dhaho. Anigu Ilaahay dartii baan hadda u shaqaysanayaa intan, sababta ay tahay qof waliba wuu u baahan yahay ajar. So intan carruurtayda iyo odaygayga iyo dumaashida iyo sodogii la sheekaysan lahaa, arrinkan baan rabay inaan maanta idinka gaarsiiyo, waana idinka gaarsiiyo, waana ku guulaystay. So I love you guys, waan idin jeclahay, khayraa idin rajeynaya, insha Allah biidnillah. See you on YouTube iyo baraha bulshada iyo sawirkan hadda soo dhigayo iyo groupkeeni. I love you guys. Maxaa la odhan jiray? Everyone, each one, dhammaantiin waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.